بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. وإذا waqtigii cashirku wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 67aad ee Suurat Lisraa. Waidaa waqtigii masakum uu idin taabto aduru dhib fi lbaxri badda dhexdeeda, dalla waxaa idinka dhumahaya man tadcuuhu kuwaad u yeedhaysaan ood caabudaysaan ilaa iyaahu Ilaahay mooye. Falamaa najaakum markuu idin koriyo ilalbari beriga meesha aad ku badbaadi lahaydeen, acradtum waad jeedsanaysaan, macnaa waad ka jeedsanaysaan amarka Ilaahay. Wa kaana alinsaanu insaankiina wuxuu ahaaday kafuuran mid kufrin badan. Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramahayaa bini aadamka dabeecadiisa. Markay dhibaata ku dhacdo, dhab haysa, ay badda ku dhex jiraan oo hirku ku soo kaco, waxaa weeye Ilaahay bay toos u baryahayaano wixii kaloo dhan uu ka dhumi. Markii la badbaadiyo, baddii laga badbaadiyo, beriga la geeyena, Ilaahigii dhabtaa way ka tagayaanoo waxyaalihii qoryaha ay caabudi jireen iyo asnaamtii ay baryi jireen iyay baryahayaan. Dabeecada bini aadamka waxaa la yidhaahaa Cikrama bin Abi Jahl, saxaabigaas yaa markii magaalada Maka uu nabigu furtuu magaalada ka cararay. Dadkii wuxuu ku jiray toddobada ahaa ee uu nabigu yidhi meeshii lagu arkaba ha lagu dilo. Kuwa waxaa jira haddii hataa Kacbada derbigeeda iyagoo ku dhegan aada aragtaan dila uu yidhi nabigu wuxuu ku jiray oo fatwada uu ka bixiyey nabigu. Maxaa yeelay dadka nabiga dhibka uu ku hayay ma ahayn dagaalka keli ahe, nabiga way cayn jireen, gabay iyo waxbay ku cayn jireen, shicir. Ninkii isaga aha wuu cararay, wuu aamini waayey. Aabihiina waa madowgeedo, haddii Abijahl buu ahaayo, ninkii nabiga aada u dhibay buu ahaa, isaguna nabiga dhibkiisa aad buu uga qayb qaatay. Wuu cararay marka badduu tegey isagoo u cararhaya Etoobiya, macnaa dhulka Xabash, ardul Xabash inuu aado, inuu doon raacu, doon buu raacay. Marka doontiyada markay badda bartankeeda marayso yaa hir ku kacay, biyihii oo dhan baa kaceen. Nimankii doonta wadee naaquudayaasha la yidhaahee doonta mas-uulka ka ahaayeen yaa waxay dhaheen wax alla wixii aan caabudi jiray oo dhan meesha waxba kama tarhayaane, nin walowba Ilaahaygii ku abuurtay bari. Markaasu wuxuu yidhi biyaha bartankooda marka lagu jiro ee dhibaata dhacdo, ma isaga keliya wax badbaadin kara? Haa. Oo markii banaanka la joogana wuxuu ku dhaartay, ballan uu ku qaaday, hadduu Ilaahay middan iga badbaadiyuu yidhi, wuxuu yidhi lain akhrajanii minhu la adhabanna falaa adacanna yadii fii yadi Muxamed buu yidhi, fala ajidanahu ra'uufan raxiima buu yidhi. Nabi Maxamed baan u tegahaya, Maxamed baan u tegahayaa, gacantaydaan gacantiisa dejinayaa, waan islaamahayaa, isagana waxaan ka heli doonaa biyo nin ii naxariista inaan noqdo. Intuu soo maqnaa ee uusan weli isagu noqoninba, islaantiisaa nabiga haweenkii u tegay ka mid ahayd. Markaasay tiri ninkii Cikrama ahaa uu kaa cararay, hadalkaagii buuna ka cararay, waxaan rabaa inaad cafida rasuulka Ilaahay. Nabigu wuxuu yidhi waa cafiya, ka u yahay. Markaasay soo doontay addoon iyagu ay lahaayeen bay soo kaxaysatay. Ninkii dhexda markii lasoo marhayaa addoonkii isaga, sida kutubta siiradu ay sheegayso, yaa wuxuu damcay gabadhii caddayd baa guri ka galay ee cidlada ayna weligiiba muusa helin cidladan, gabadhan cidlada ah oo cad oo u qaba ninkan oo iyada addoonka uu ahaa, gabadhii baa guri ka galay. Gabdhihii hore ee xaraarta ahaa, qalbiga xaraarta ka ahaa, hataa hadday gaala yihiin oy mushrikiin yihiin, zinada kumayna dhici jirin. Waxay tiri say u sasabaysay ay lahayd aniga kaliyaa ma dhahay, waxaad rabta waad heli. Yay xeebta timid agteeda, niman bay ugu timid meesha xeebta jooga. Waxay war addoonkan iga qabto, waa ay dhibteen, waa ay dhibeen. Nimankii baa ninkii xidhay, meel bay ku xidheen, way iskaga tagtay. Ninkeedii bay ku tiri nabigii waa ku cafiyey, ila keen. Markaasuu baadaa soo socday ilaa Maka keliga. Markaasuu kii hebel ahaa addoonkaa baa la socday, anigu waa anaaba ka baxsan waay, baaduu ku dabcay. Haa, xaggee joogaa? Niman baan u sheegay oo dhexda meelay ku xidheen bay tiri, balna bari buu meesha iyadahay. Wuu yimid, kurkuu ka jaray, wuu dilay. Markuu dilay isaga naftiisa waxaa hunguri kaga jirta, maadaama ay tiri nabigu wuu ku cafiyey, hunguri baa galay ninkii isaga, islaantiisa hunguri ka galay. Wuxuu la cararhayna waxay ahayd cabsi ah, labadoodii keliya meel jooga. Markaasay tiri badankayga ahaa wala inaada taabanaynin bay tiri ilaa Maxamed aad u tagto, Nabi Maxamed ood islaamto. Maxaa yeelay anta mushrik wa ana mu'mina, gaal baaba tahay, anna muslim baan ahay, isku diinba ma nihin, imama isku kufa ma nihin bay tiri. Sidaa daraaddeed waxay ku xidhan tahay aniga adig kulankeennu inaad nabiga u tagto, islaamto, tawxiidka ku dhawaaqdo.
Markaa kabacdi nabigu uu ku cafiyo, markuu ku cafiyaan xaaskaagii noqoni. Markaa kabacdi waxaad suubin rabta suubin, laakiin hadda rajaa ka qabin. Diintan waa cajiib weeye. Sidii yadahayd buu ku yimid Cikrama. Markii dambe le hadee saxaabi weyn oo qiimo badan, dagaalkii Qaswatu Yarmuuk buu ku dhintay Cikrama. Weli waxaa la yidhaahaa dagaalka markii la ismari waayey, 250,000 oo ciidana iyo 30,000 oo muslimiina dagaalamahay Qaswatu Yarmuuk. Ciidanka muslimiinta waa la hareeriyey. Marka dhinac walbaa laga istaagay, waxayna way ka badnaayeen, wayna ka qalab badnaayeen nimankii Ruumka ahaa ama nimankii reer Yurub ama Talyaani, waxaa dooni badhe. Ciidanka muslimiinta o dhan ba waa la hareeriyey. Wuxuu yidhi, maanta waa maalintayda, yaa ila dhimani? Wuu baxay. Wuxuu yidhi ninkii ciidanka watay oo ahaa Khaalid bin Waliid baa waxaa ku yidhi, waryaa, naftaada halaaka ku riday, war ka bax buu ku yidhi. Adi islaamnimadana waad iiga horreysay oo islaamnimadaad iga soo horgashay, wax badan oo fursadaad ka faa'iidaysatay hortay. Walidaa buu yidhi, aniga waad ogeyd nabiga waxaan dhiboon u geystay, aabbahayna waad ogeyd wuxuu dhib u geystay, maantaan haystaa fursadeeda, war yaa ila dhimani? 400 oo wiil baa tiri, waa kula dhimanaynaa. 400 oo wiil baa gaalada bartikeedii bay galeen, wax alla waxay layn kareenna way laayeen. 400-na way dhimatay, waddadiina way fureen muslimiinta, way u fureen waddadii iyada ahayd. Muslimiin waxaa dagaalada sidii baa lagu jibay. Marka ninkan isaga, marka dagaal waxaan hadda kusoo qaadanay, markaad cabsi ku jirtay ama dhibaata ku haysa, haddaad Ilaahay baryayso, dee markaad barwaaqo ku jirtana Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Labada koor bar waxa inuu Ilahay baryaa laga rabaa. Waidaa masakum, hadduu idin taabto, aduru dhib, filbaxri, badda dhexdeeda, dalla, waxaa idinka dhumi, man tadcuuhu, waxaad caabudayseen, ilaa iyaahu, isaga mooyeen. Falamaa najaakum, markuu idin badbaadiyo, idin koriyo, ilalberi, beriga markuu idin geeyo, acradtum, waad ka jeesateen Ilaahay inaad caabudaan. Wa kaana alinsaanu, insaankiina wuxuu ahaaday dabeecadiisa, kafuuran, mid kufrin badan nimcada Ilaahay uu siiyey, ilaa man casaba Allahu, Ilahay ninkuu ilaaliya mooyeen. Afa amintum, ma aamin noqoteen, an yaksifa, inuu gooyo, bikum idinka, jaaniba albari, beriga dhinaciisa, aw yursila, inuu diro, calaykum, korkiina, xaasiban, roob dhagaxyaan wata, uma laa tajiduu, aynaan helin, lakum idinka, wakiilan, mid idiin gargaara? Waxaad ka aamin noqoteen berriga idinkoo joogta Ilaahay ciqaabtiisa inuu idinku rido berriga dhinaciisa, dhulgariir la idinku rido. Ile waa ka dhacay dhulgariir, hadduu ka dhacay, maantuu ka dhacay Afghanistan, oo dad badan oo dhowr kun oo ruux ay ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen. Marka dhulgariir inuu dhulkaba la idinla gooyo soo kama yaabaysaan oo dhulka uu idinla gariiro? Ma ahe Ilaahay sooma soo dejin karo roob dhagaxyaan wato duufaan sodobada soo kama keeni karo? Yaa idiin gargaari markaa iyada? Ma waxaad moodeen badda keliya in laysku halaagi karo? Beriga laftiisa waa laydinku baabi'in karaa Ilahay hadduu ku talagal subxaana. Waamdarnaa calayhim xijaaratan min tiin, macnaa dhagaxyaan dhooba ah yuu Ilahay samada kaaga soo daadin karaa, dhooba la dubay ah. Inaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala Luudin najaynaahum bisaxar. Fircawn, Nabi Luud qoomkuu loo diray markii la halaagahay, wax roob ahaanaa dhalada kaga yimid oo dhagaxyaan ah, dhagax daadanaya, dhagax nin walba magaciisa ku qoran yahay oo naarta ka yimid baa nin walba dhalada, iyaguna roob bay moodahay kusoo daatay, saasaa lagu halaagay. Alla subxaana wa tacaala berri iyo badba meeshuu rabo kugu halaagi karaa wey, iyaa kaaga gargaari Ilaahay? Afa amintum, ma aamin noqoteen, an yaksifa, inuu gooyo, bikum idinka, jaaniba albari, beriga dhinaciisa, aw yursila, inuu diro, calaykum, korkiina, xaasiban, dhagaxyaan, roob dhagaxyaan wata, madarka dhagaxyaanta laba dhaha lahaa xaasib, uma laa tajiduu, aynaan helin, lakum idinka, wakiilan, mid idin gargaara? Am amintum, ma aamin noqoteen, an yuciidakum, inuu idin celiyo, fiihi, badda dhexdeeda, taaratan, mar, ukhraa oo kale, oo fa yursila, uu dira, calaykum, korkiina, qaasifan, mid wax jejabiso, min ariixi, dabaysha ka mid ah, oo fa yuqriqakum, uu idin halaago, bimaa kafartum, bisababi kufrikum, gaalnimadeenna sababteeda, uma laa tajiduu, aynaan helin, lakum idinka, calaynaa, korkeenna, bihi, kaa isaga ah, tabiican, mid idinka gargaara. Nasiir, nasiir, kelimatu nasiir weeye, ama macnaa mid idin gargaara ama idin raaca oo idin ilaaliya. Macnaa badda haddaad mar kale ku noqoteen, baddaad ka shaqaysataane, soo Ilaahay awood uma le mar labaad ood badda ku noqoteen inuu dabayl idiin soo diro doomaha idinka jijibisa, maraakiibtaad wadateen oo dhan jijabisa, inin halaagtay idinkana badda gaalnimada aad ku jirtaan daraaddeed? Ilaahay siduu rabu yeeli karaa, taa iyadaana wax idin gargaari kara maaha. Marka shalaa la ii gargaaray, maanta ha ku xisaabtamin. Maanta shalay hadduu Ilaahay dhibaato kaa bixiyey, berrina wuu kuu keeni karaa. Sidaa ruuxa biniadamka saasa laga rabaa. Waxaad ogaataa shalay haddii dhibaato aad ku jirtay Alla kaa bixiyey, cudur baa ku hayay, waa lagaa bixiyey, waxaa xoola la'aan baa ku haysay, waa lagaa bixiyey, macnaa waxaa weeye carruur la'aan baa ku haysay, carruur baa lagu siiyey. Ilaahay meeshii aad marka hore ahayd waa kugu celi karaa, wuxuu rabu yeeli karaa subxaana wa tacaala. Marka nimcada Ilaahay haddaad Ilaahay uga mahad celiso oo dareensato, lain shakartum la aziidanakum, Ilaahay wuxuu ku dhaartay Nimcada aniga aan ku siiya haddaad igu garato, buu dhaartay welibana. Laamta laamulqasam wey, nuunkuna waa nuunu tawkiid. Wallaahi baan ku dhaartay, isagaa isku dhaaranaya Ilaahay. Nimcada aan ku siiya haddaad garatood iiga mahad celiso, wallahi waan kuu badini. Haddaad iga mahad celi weydana, iyadaaba kaa daadinba, waa kaa baabiinba iyada. Marka nimcada Ilahay waxaa la rabaa ruuxa biniaadamka inuu garto Alla subxana wa tacaala. Am amintum, ma aamin noqoteen, an yuciidakum, inuu idinku celiyo, fiihi badii mar taaratan mar ukhraa oo kale, oo fa yursila uu diro calaykum korkiina qaasifan mid wax jejabisa oo min ariixi dabaysha ka mida, oo fa yuqriqakum uu idin halaago bimaa kafartum bisababi kufrikum, gaalnimadiina sababteeda, uma laa tajiduu aynaan helin lakum idinka calaynaa korkanaga bihi kaa isagaa tabiican mid nasiiran mid idin gargaara ama idin raacaba aynaan helin. Walaqad karamnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, walaqad karamnaa waan karaamaynay bani aadama, Aadam caruurtiisa, waxamalnaahum waxaan ku xambaaray fi lbaxri, fi lbari, beriga dhexdiisa iyo walbaxri, warasaqnaahum waan ku irsaaqnay min alayibaati waxyaalaha wanaagsan, wafadalnaahum waan fadilnay calaa kaiiran wax badan oo miman khalaqnaa wixii aan abuuray ah tafdiilan fadilid kor iyo qosho. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa meesha bini aadamka tashriifka uu siiyey. Bini aadamka sideedaba waxaa abuuristoodii baa laga soo bilaabay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim buui. Suuro wax lagu abuura midii ugu wanaagsanayd buu Ilahay bini aadamka ku abuuray. Alla subxaana wa tacaala bini aadamka markuu abuurahayey, suurada uu ku abuuray midda ugu wanaagsan weeye bini aadamka. Laba lugood baa loo yeelay, laba gacmood ay wax ku cunaanna waa loo yeelay. Makhluuqaadka Ilaahay waxaa ka mid a kuwa afar lugood ku socdaan, af kale wax ku cunaan. Baqal baa loo yeelay, arag baa loo yeelay, qalbi baa loo yeelay wax ku garto, wax ku intifaaco. Waxyaalaha kale o dhan waa ka duwan yahay. Ilahay wuxuu leeyahy waxaan idinku xambaaray bad beriga, xayawaan aad beriga ku isticmaashaan oo sida geela iyo fardaha iyo baqasha iyo dameerta iyo geeyada iyo wixii la mida aada isticmaashaan ood fuushaan baan idin yeelay. Badda dhexdeedana maraakiib iyo doomaan idin yeelay. Waxyaalo kala duwanna waan idinku irsaaqno, midho kala duwan iyo zarac kala duwan iyo hilib iyo caano iyo wax midabkooda iyo dhadhankooduba kala duwan yihiinna waan idin siinay. Waxaad xidhataan oo kala duwan oo kuwa jilicsan iyo kuwa lagu xaragoodo kootiyaal ah intaba waan idin siinay. Wafadalnaahu calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiilan. Makhluuqaadka aan abuuray waxyaalo badan ood kaga duwantihiin oo laydinku fadilay yaa Alla subxaana wa tacaala jira. Waxaa la yidhaahaa xadiid baa jira Cabdullaahi binu Camar uu warinhayo binu Caas. Nabiga wuxuu yidhi malaa'igta waxay tiri, nabiga waxaan ka maqlay buu yidhi, malaa'ig baa waxay tihi: yaa rabbanaa ucdiita bani aadam addunya, bini aadamka waxaad siisay adduunyada, waxbay cunaan, annaga waxba ma cunno, waxbay cabbaan, annaga waxba ma cabno, waxbay xidhaan, annaga waxba ma xidhanno, waxbay guursadaan, annaga waxba ma guursano. Macnaa waxaa weeye annaga waan kuu tasbiixsanaa, wanaxnu nusabixu bixamdika walaa naakulu walaa nashrabu, wax macnaa waxaan ku raaxaysana ma jiro. Sidaad adduunyada u siisay iyaga, annaga aakhara noo sii. Codsigaasay geysteen malaa'igtu. Adduunyada ba waxaad siisay bini aadamka, wax alla waxay rabeen oo dhan baad u yeeshay. Ila malaa'igtu waxma guursato, wax ma dhalaan, wax ma cunaan, wax ma cabbaan. Macnaa waxaan oo dhan ay bini aadamku baryo ma xidhaan sida bini aadamku ay qabaan. Sidaa daraaddeed wax alla waxaad bini aadamka siisay adduunyadii baad iyaga gacanta u gelisay, annagana aakharana sii. Markaasa waxaa fakamaa jacalta lahum dunya fajcal lana laa ajcalu saalixa duriyati miman khalaqtu biyadihi. Wuxuu yidhi laba qolo ma sibi kari, Ilaahay baa dhahay, qolo aanay ahaado iska ahaadeen iyo qolo gacantayda aan ku hagaajiyey. Bini aadamka maxaan ku hagaajiyey? Khalaqtu biyadaya buu yidhi. Nabi Aadam markuu Ilaahay abuurahayey jannada jannatu cadni la yidhaah iyo Nebi Aadam markii la abuurahayayba Ilaahay gacantiisu ku abuuray. Gacantuu ku abuuray noocay tahay isaga garanay, laakiin gacantaydaan ku abuuray. Wax aan aniga gacantayda ku abuuray iyo wax aan idhi ahaw oo iska ahaado idinkoo kalea ma idinma sibi karin. Meeshaan waxaa laga qaadanhayaa guud ahaan marka la dhaho bini aadamka iyo malaa'igta kee sharaf, kee karaamo badan oo sharaf badan? Bani aadamka ka sharaf badan. Maxaa ambiyadii baa ku jirta. Ambiyadu malaa'igtu way ka sharaf badan tahay. Waxaad ku garanaysaa inay ka sharaf badan tahay. Nebi Aadam markii la abuuray waxaa la faray malaa'igta weynayn iyo qadarin aad qadaraysaan iyo tacdiim u sujuudaa la nebi Aadam. Laakiin meel la yidhi bini aadamka malaa'igta u sujuuda ma jirto. Saas daraaddeed waxaad garanaysaa bini aadamka maadaama ambiyadii ay ku jiraan iyo safatullahi calaa khalqi, marka la dhaho guud ahaan bini aadam iyo malaa'ig kee guud ahaan fadli badan? Bini aadamkaa fadli badan. Alla subxaana wa tacaala saasaa bini aadamka loo abaalmarinhaya oo janno loo geynhaya oo naar loo geynaya. Kii amarka Ilaahay qaatayna janno loo geey, kii kalena naar loo geynaya. Marka bini aadamku karaamadaasu Ilaahay siiyey. Walaqad karramnaa, waan karaamaynay, Bani Aadama, Aadam caruurtiisa. Waxamalnaahum, waxaan ku xambaaray, filbari, bariga dhexdiisa, iyo walbaxri, badda dhexdeeda. Warasaqnaahum, waan ku irsaaqnay, min alayibaati, waxyaalo wan wanaagsan oo ay cunaan. Wafadalnaahum, waan fadilnay, calaa kaiirin, wax badan oo miman khalaqnaa, wixii aan abuuray ah, tafdiilan, fadilin iyo kordhoqosho. Yowma maalin nadcu aanu yeedhayna kullu insaanin, insaankii la arkaba, biimaamihim, kitaabkii camalkooda ku qoraa. Faman uutiya, ninka la siiya, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigtiisa, fa ulaa'ika, kuwaasu, yaqra'uuna, way akrinhayaan, kitaabahum, kitaabkoodii camalkooda ku qoraa. Walaa yadlumuuna, lagama dulmiyo, fatiilan, xuub timireed. Waman kaana, ninkii ahaaday, fii haadihi, tantada dhexdeeda, acmaa, indhoole oo xaqa ka indhalaa, fa huwa isagu fi laakhirati, aakharana, acmaa, kii indhoola wey, wa adallu, kii dhumay weeye, sabiilan, wado. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yowma nadcuu kullu insaanin biimaamih. Imaamkaa, lafdiga imaamkaa la isku haystaa, laba qowl baa ku jirta. Qol waxay dhaheen waxaa lagu wadaa binabiyihim, qolo walba waxaa loo yeedhayna nebi walba qoladii uu loo diray uu ku markhaati kici doonaa. Imaamka waxay ku leeyihiin culamada qaarkeed, waxay ku fasireen binabiyihim baa loo yeedhi maalinta aan u yeedhi doono qolo walba ninkii ku markhaati kici lahaa oo nabigii loo diray ah. Qola saasay ku fasirtay, laakiin sida xoog kale ee arjaxa waxaa weeye waa kitaabul acmaal, camalkii adiga aad la imanaysay adduunyada intaad joogtay, buuggii uu ku qoraa yaa la keeni. Ninka kitaabkiisa gacanta midigtaa looga dhiibo, ee gacantiisa midigtaa kitaabka looga dhiibo, kuwa iyaga kitaabkooda iyagoon cabsanaynin oo aan waswaas qabin bay kitaabkoodii akrinhayaan. Macnaha waxaa weeye kitaabkoodii bay akrinhayaan. Macnaha waxaa weye, maxaa yeelay way ogyihiin kitaabka haddii marba kitaabka mid gacanta lagaa siiyo, waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu garanhayo inaad badbaado. Xadiidka Abu Hurayra: yudcaa kullu axad, macnaa yudcaa axaduhum fayucdaa kitaabahu biyamiinih. Macnaa ruux baa loo yeedhaya, kitaabkiisa gacanta midigtaa laga siinhaya. Wayamudu lahu fii jismi, jirkiisaa la ziyaadinhayaa, wejigiisaa iftiimahaya, taaj baa loo xidhahayaa oo jawhara. Fayandaliqu ilaa asxaabihi fayarawnahu min baciid, dadkii uu ka yimid buu u tegahayaa, meel fog bay ka arkayaan. Allaahuma atinaa bi haada bay dhahayaan, Ilaahay ninka hebelaya waxaad siisay annagoo kalena la sii. Ninka kale ehlu naarkaana waxaa weeye, isagana waxaa weeye waa loo markii loo u yimaado, macnaa isaga wejigiisaa la madoobaynayaa. Markaasuu wuxuu arka asxaabtiisa arkaysa, markaas waxay leeyihin: nacuudu billahi min hada aw min shari hada, Ilahay mid kale kaa magangalnay iyo sharkiisa iyo dhibaatadiisa, annagaan macnaha meesha hana marin. Macnaha waxaa weeye fayatiihim, uu imanaya, faquuluuna: allahuma akhzih, Ilaahu kan macnaha waa naga reeb, abcid calaa bacdakum allahu, faina likulli rajulin minkum mila hada buu ku dhihi. Waxa aniga ii sugnaaday unbaa idinkana idiin sugnaaday, meesha aniga la geeyey iyo dhibaatada igu dhacday unbaa idinkana idinku dhici doonta. Ninka adduunyada indhoole ku ahaa, xaqa ka indhalaa, xujada Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay aan qaadanin, aakharana sidaa unbuu indhoole u noqoni. Wadada aakhara macnaa waa adalu minha kamaa kaana fi dunya, ciyaada billah, siduu adduunyada u dhumay iyo aakharana aan saxba Ilahay agtiisa ugu lahayn wey. Yowma maalin nadcu aanu yeedhayno kula insaanin, insaankii la arkaba, biimaamihim, kitaabkii camalkooda ku qoraa, ama biimaamihim, binabiyihim, nabigood. Faman uutiya, ninka la siiya, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinih, taasaa xoog badan, fa ulaa'ika, kuwaas, yaqra'uuna, way akrinayaan, kitaabahum, kitaabkooda, walaa yudlamuuna, lagama dulmiyo, fatiiran, xuub timireed. Timirta lafteeda markaad ka cunto waxa saaran xuubka cad ee ku gaaran baa lagu wadaa, wax qiyaaskiisu intaa yahay Ilahay kaama dulminhayo. Waman kaana, ninkii ahaaday, fii haadihi tantada acmaa, indhoole, fa huwa isaga fi laakhirati, aakharana, acmaa, indhoole wey, wa adallu, kii dhumay weeye, sabiilan, wado, waddadii fiicnayda xaqeedu ka qaaday, macnaa ka lexday wey. Wain kaaduu, in hushaaniya kaaduu, waxay u dhowaadeen, layaftinuunaka, inay ku fideeyaan, kaa leexiyaan, can iladii kii awxaynaa, aan waxyoynay, ilayka, adiga, litaftariya, inaad been abuurato, calaynaa, korkanaga, kayrahu, keyrkiisa. Idan waqtigaa latakhaduuka, waxay kaa yeelanhayaan, khaliilan, saaxiib. Walowlaa an habatnaaka, haddii aanan annagu ku sugin, laqad kidta, waxaad u dhowaatay, tarkanu, inaad yeelatay, ilayhim, iyaga, shay-an, shaygoo qaliilan, yar. Idan haddaad saas suubin lahayd, la adaqnaaka, waxaan ku dhadhansiin lahayn, dicfa alxayaati, noloshii laalaabkeeda, iyo wa dicfa almamaat, noloshii ciqaabteedaan ku marin lahayn, iyo geerida ciqaabteedii. Uma laa tajidu, ma heshid, laka, adiga, calaynaa, korkanaga, nasiiran, mid kuu gargaarahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nabigiisa isagoo la hadlay, macnaa waxay u dhowaadeen inay macnaa kaa fideeyaan ama kaa leexiyaan. Kuwan waxay isku dayeen dhagarta ay la imanhayaane dhinac walba kaa soo gelahayaan, xaqii kugu soo degay inay kaa leexiyaan bay isku dayhayaan. Haddaad been abuurato, waxaan jirin sheegto, saaxiib bay kaa dhiganayaan.
Wixii Ilaahay kuu soo dhiibay haddaad sheegtana col bay kaa dhiganayaan. Xaqa colkiisu waa badan yahay, sharka dadka raaca ee u hoggaansamana way badan, macnaa sharka, macnaa khayrka xaq dadka raaca way yar yihiin, sharka iyo xumaatada dadka raacana way badan yihiin. Sidaa daraaddeed haddaad khayr ugu yeedho, waa macnaa waxaa weeye kuuma raacayaan, laakiin haddaad waxay rabaan ka ogolaatood qaar ka raacdo, macnaa waxaa weeye way macnaa way ku raacayaan. Haddii aanan annaga kusugin qalbigaaga adkaynin oo aanan iimaan ka buuxinin oo annaga qalbigaaga aanaan sugin, waxyaabaad ka qarin lahayd, waxyaalaha qaarkood baad qarin lahayd. Waxaa ka mid ah la yidhaahaa, Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha, Nabi Maxamed hadduu aayad Qur-aanka ka mida qarin lahaa, hal aayadu qarin lahaa. Aayadda dhahaysa gabadhii Zaynab bintu Jaxshi ahayd, Suurat Laxzaab, falamaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawajnaakaha, gabadha Zaynaba la yidhaaho ee eedadaa dhashay ee Zayd binu Xaarisa wiilkaaga la dhihi jiray uu furay, guurso, annaga kuu guurinay. Aayadda hadduu nabigu qarin karay tiri wuu qarin lahaa, hadduu wax kolley Qur-aanka wax ka qarin lahaa, laakiin muusan qarinin. Maxaa yeelay aayadda arrintaas aad bay u adkayd. Ninkan waxaa loo yaqaanay Zayd binu Maxamed, nabiga addoon buu u ahaan jiray, nabigaa xoreeyey, wiilkiisoo kalea wuu jeclaa, xibu rasuulillaahi baa layaa, nabigu ninkuu jeclaa wey. Ninkii isagaa islaantii uu isagu u dhisay ay kala tageen, yaa meesha waxaa iyadoo la baabi'in rabo cunuga kaa aabbayeesheeda dhalin islaanta uu guursaday inaad guursan karto, Ilaahay isagoo taa caddayn raba, yaa waxaa la gabadha iyada ahe isagu furay, gabdhaha kale oo dhan weligoodaa kuu guuriyey iyo ninkii macnaha dhalay iyo ninkii mas-uulka ka ah, laakiin tan annagaaba kuu guurinay. Falamaa waa gabadha toddobada sano Allaha toddobada sano korkooda wax ka maamula uu guuriyey, nikaaxayba, nikaax kale looma raadin. Falamaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawajnaakaha baa layidhi, annagaa kuu guurinay. Ilahi subxana wa tacala marka waxay leedahay haddii shay uu Qur-aanka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliilan, hadduu shay Qur-aanka ka mida Nebi Maxamed qarin lahaa bay tiri, aayaddaasuu qarin lahaa, laakiin waxba muusan qarinin. Haddaad wax qariso wax qarsoomo Qur-aanka ka mida, marka khitaabka nabiga ku dhacaya ayuu ku dhici, adigaa lagugu dhacaya, adiga ummadiisaa lagu wadaa. Haddaad wax xaqa ka mida qarisooda sheegin, nolosha adduunyadana cidhiidhi baa dicfal xayaat, nolosha dicfigeeda iyo liida macnaa yaad mari, macnaa adduunyadana waa lagugu ciqaabi, aakharana waa lagugu ciqaabi, Ilaahay agtiisana wax kuu gargaara ma helaysid waaye. Macnuhu sidaa wey. Wain kaaduu in hushaaniya kaaduu waxay u dhowaadeen layaftiruunaka inay ku fidneeyaan can iladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga, litaftariya inaad been abuurato calaynaa annaga korka annaga hayrahu hayrkii. Idan waqtigaa latakhaduuka waxay kaa yeelanhayaan khaliilan saaxiib. Walowlaa an habbatnaaka haddii annaan ku sugin, laqad kidta waxaad u dhowaatay tarkanu inaad iilato ilayhim iyaga shay-an shay qaliilan yar. Idan hadday saasu dhici lahayd maba dhicine, la adaqnaaka waxaan ku dhaadhisin lahayd dicfalxayaati noloshii laalaabkeeda ciqaabteeda, wa dicfalmamaati geerida laalaabkeeda ciqaabteeda, uma laa tajidu ma helaysid laka adiga calaynaa korkanaga nasiiran mid kuu gargaara. Wainahum shaaniya kaaduu waxay u dhowaadeen layastafzi'uunaka inay kaa eriyaan min alardi arada, inay ku argagixiyaan, macnaa argagax kugu ridaan. Liyastafzi'uuka, iftizaadka waxaa la argagax, inay ku cabsi geliyaan wey. Liyastafzi'uuka inay ku cabsi geliyaan min alardi arada, liyukhrijuuka inay kaa bixiyaan minhaa iyadii. Waidan waqtigaa laa yalbathuuna ma nagaanahayaan khilaafaka adiga gadaashaada ilaa qaliila wax yar mooye. Sunnata man jidkii weeye cala qad arsalnaa aan diray qablaka adiga hortaada oo min rusulinaa rusulishannada ka mida. Walaa tajidu ma heshid lisunnatinaa annaga dariiqa aan jidaynay taxwiilan wareejin. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha waxaa weeye laba macnoba way ku soo aroortay aayadda. Nimanka Yuhuudda nabiga u yimaadeenoo waxay dhaheen, Maxamedow, soo malihid nabi baan ahay laysoo diray? Haa, haddii ambiyada meeshii laga soo diri jiray Shaam bay ahayd, ka Shaam aad dhulka iskaga tag. Waa mid oo macnaha waxaa weye dhulkii aad adiga deganayd eed ku dhalatay eed ku kortay ee dadkaagu deganaayeen inay kaa bixiyaan bay daceen ma ahee. Markaasaa nabigu wuxuu aaday ghaswatu Tabuuk. Markuu arrintaa ku dhahay arrada aad, wuxuu u duulay magaalada meesha Tabuuk leeyahay, laa yuriidu ila Shaam, Shaam inuu taga. Markaa Shaam uu tegay bay aayaddanu soo degtay. Markaasaa war dib u noqo, nimankana dhulka inay kaa bixiyaan bay rabaane, dagaal ha u kicine. Tabuuk intuu tegay buu nabigu marka dib u soo noqday, magaalada markuu ku soo noqday. Qola saasay ku fasireen. Qoladana kale waxay leeyihiin waxaa lagu wadaa kufaaru Quraysh, nimankii Maka joogaa lagu wadaa. Nabigu waxay damceen inay ka bixiyaan, macnaha waxaa weeye magaalada Makay kaa bixinaya, macnaha ay ka bixiyaan nabiga inay bixiyaan. Waa kuwii saddex shay bay miduu dheheen.
Tay shareen Daaru Nadwa meel ku shireen, yaa waxay dhaheen saddex shay mid waa yeela ninkan: inaan dillo, iyo inaan meel intaan ku xidhno jeel uu ku dhinto, iyo inaan magaaladaba ka erino. Saddexdii yadayd markay isku qabteen, shay Ibliis baa jirka ka qayb galay. Waxay ku heshiiyeen inay nabiga dilaan. See lagu dili? Taladii Abijahl buu ahaa. 100 wiil oo kala qoys oo nin walba qoys yahay in intay nabiga gurigiisa hareereeyaan, habeenkii markuu baryo, salaada markuu baryay, waagu baryay, uu socdo masaajidka u kici rabo, 100 kuba inay hal mara waranka ku dhuftaan. Nimanka Banu Cabdimanaaf lee qoyska uu ka dhashay 100 qabiil lama dagaalami karaan. 100-ka wiil waa kala qabiil, dhibba waa qabiil. Waxay ku qasbanaan doonaan inay mag qaataan. Heshiiskaas taladaasaa xaqa buy. Ibliis intaasuu gooyey. Go-aankanay gaadhahayaan, axadkan ay u tashanhayaan in laga maamulayo fawqa sabca samaawaat ma oga. Nabigu wuxuu u yeedhay markuu saa ogaaday oo Jibriil usoo sheegay oo yidhi markii saasay go-aan ku gaadheen, Cali bin Abi Taalib buu u yeedhay. Gogoshii aan ku fidaaan lirasuulillaahi, meeshaan aniga seexan jiray seexuu yidhi, maradii aniga aan huwan jirayna huwa, adiga meesha isku duduub seexo. Muxuu Cali ku talagalay? Haddii kolley wax ku dhacayaan ruux, inuu isaga ku dhaco. Haddii ruux ay dilahayaan oo ay arrintay sheegahayaan ay u hirgasho, in isaga la dilo. Nabigu marka waxaa weeye nimanka iyaga ah macaa ibliiskoodii. Ibliis wuxuu aniga iridda igu toosiya, weligay maba seexanin, weligay hurdo maba hurdin buy. Waa habeenka kale oo la yidhi Ibliis wuu seexday. Kulli wix 100-kii nin iyo ibliiskoodii ay wateen iyo wixii oo dhan baa hurdo ku dhacday. Nabigu intuu yimid oo carro soo qaaday iyuu madaxa kaga shushubay kulligood, carru saa kaga shubay. Waxaa la yidhahaa habeenkaa iyadaa wuxuu carro ku shubay nabigu, dadku carrada ku shubo o dhan dagaalkii Beder baa lagu dilaa layidhi. Islaamnimo bayna ku dhiman, gaalnimay ku wada dhinteen intoodii badnayd. Marka wuxuu yidhi macnaha sida iyada ahayd buu nabigu kaga baxay gurigii isaga. Marka haddii ay kaa bixiyaan magaalada, ay kaa eriyaan, adiga gadaashaada in yar bay joogahayaan. Wayna dhacdayo. Nabiga waxaa la yidhaahaa hal sana iyo badh ka bacdi, sanad iyo ka badh ka bacdi, adiga markuu sanad ay dhammaaday iyo nisfu sana, sanad iyo badh markay dhammaadeen, dagaalkii Beder baa dhacay oo kii gaal oo dhan la laayay, wixii madax u ah oo dhan nabiga dhag laga dhigay. Marka kuwan hadda magaalada kaa eryi raba iyo kuwa madaxda u aba, hadday adiga magaalada kaa eriyaan, ma joogahayaan wey. Waana sunnadii Ilaahay, dariiqi awal horeba ambiyadii hore meesha markay ka baxaan ummad sideedaba nabi intuu dhex jooga lama ciqaabo, laakiin markaad adiga ka dhex baxdo, kuwan iyaga ciqaab sidii ummadihii hore loo halaagi jiray looma halaagahaye, adiga gacantaadaa lagu sallidi. Inna waad qaqabsan, inna waad layn, magaalada kale waad ku noqon oo waad qabsani, iyagaa waad ka qabsani. Sidii baana dhacdo. Alle subxana wa tacaala marka Ilahay saasuu ka warramaya, wuxuu leeyahay: wain kaaduu, in rushaaniya kaaduu, waxay u dhowaadeen, layastafzi'uunaka, inay ku cabsi geliyaan, min alardi, dhulka, liyukhrijuuka, inay kaa bixiyaan, minhaa, arradii. Waidan waqtigaa laa yalbathuuna, ma nagaadaan, khilaafaka, adiga gadaashaada, ilaa qaliilan, wax yar mooyeen. Sunnata man, jidkii weeye, qad arsalnaa, aan diray, qablaka, adiga hortaada, oo min rusulinaa, rusushanadii ah. Walaa tajid, ma heshid, lisunnatinaa, annaga sunnadanada, taxwiilan, wareejin. Sidii loogu talagalay unbay ku soconi. Macnaha Ilaahay ugu gargaarayo. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Intaad dhex joogta lama cadaabay, laakiin haddaad ka dhex baxdo dhib badan baa ku dhici doona. Aqimi salaata, salaada og, liduluuki shamsi, qoraxdu markay iilato, ilaa qasaqi leyli, habeenka mugdigiisa inta laga gaadhayo. Wa qur'aana alfajri, subaxa qur-aankiisa, ama qur'aana alfajri, fajarka salaadiisa. Ina qur'aana alfajri, fajarka salaadiisu, kaana wuu ahaaday, mashhuudan, mid la xaadiroo malaa'igtu ay soo xaadirto. Wa min alleyli, habeenkii, fatahajad, sunno tuko, macnaa habeenkii salaad tuko, bihi, habeenka dhexdiisa, naafilatan, xaalu yahay sunne, laka, adiga. Casaa, wuxuu mudan yahay, an yabcatha, inuu bixiyo, rabbuka, Rabbigaa, maqaaman, meel, maxmuudan, oo la mahdiyey. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa qasaqi leyli wa qur'aan alfajri. Shantii salaadood baa intaas soo geli. Macnaa waxaa weeye tuko qoraxdu markay iilato oo ay dhinacan u iilato. Yani maxaa soo gelaya markii la dhaho qoraxdu markay iilato? Salaaddii duhurkaa soo gelaysa iyo salaaddii casarka yaa soo gelaya. Ilaa qasaqi leyli markii la dhahana maxaa soo geli? Salaaddii maqribka iyo salaaddii cishaa soo geli. Wa qur'aan alfajrina waa salaaddii subax. Shantii salaadood ee la tukanhaye ruuxa bini aadamka uu tukanayo meesha lagu wada. Marka Ilahay wuxuu sheegay salaada subax markii la tukanhayo inay malaa'igtu joogto. Malaa'igtii habeenkii kula baridayna way joogaanoo weli may tegin. Kuwii maalintii qaban lahaa shaqada ee loo soo diri lahaana way yimaadeen. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli, xadiidkii sooma ahayn? Habeen waxaa sikii bedeli doona malaa'ig habeenkii iyo midda maalinta, xadiidkii baxna saxiixeynka ku yaallay Abu Hurayra. Marka waxaa caddaynaysaa Wayajtamicuuna fi salaati subxi wa fi salaati alcasri baa la yidhaha. Waxay kulmaan kuwa macnaa inay habeenkii joogay iyo kuwii maalintii yimaadeen salaada casarka iyo salaada subax. Sidaasa waxaa loo dhahaa labada salaadood ee ugu fadli badan salaadaha waa salaada casarka iyo salaada subax. Marka waxaa la yidhi Alla subxana wa tacala waxaa leeyahy salaada subax markaad tukanaysaan malaa'igtu waa goobjoog. Wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana tashhadu malaa'ikatu leyli wa malaa'ikatu nahaar buu nabigu. Macnaha way wada joogaan. Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu kaa soo bixiyo. Macnaha waxaa weye habeenkii tukaan lay salaatuleyl tuko. Tahajud man kaana bacda nawm baa layahay. Tahajud waxaa layahay sideedaba habeenkii markaad seexato waxay gadaashiisa aad tukatay intaad soo kacdo. Luqada carabiga saasaa lagu dhahaa, laakiin waxaa dhici karta bacda bac. Qaar waxay dhaheen waa bac. Xasan Albasri wuxuu leeyahay salaada cishaaba haddii la tukado wixii ka dambeeya salaatuleyl waa la tukan karaa. Hadda habeenkii markaad haddaad ogtahay inaad hurdo weyntooda kacaynin oo salaad leyl ba aadan tukanin, markii cishaa la tukado labada ragcadood ee witrka aad tukada, raatibada aad tukato, hal ragcad oo witara la imow, salaatuleylka waad ka qayb gashay. Marka iyada haddii habeenka aad soo kici weydo salaatuleylka waad ka qayb gashay. Laakiin haddaad tukan kar soo kici karto, xataa saddex ragcadood tukan karto, haddaad toddoba ragcadood tukan karto, haddaad sagaal tukan karto, salaatuleylka waxaa weeye waa wax fadli. Waxaa la yidhaahaa bacda salaati salaada waajibka markii laga soo tago tee ugu fadli badan? Nabigaa la weydiiyey, wuxuu yidhi salaatuleyl. Salaadee ugu fadli badan oo ruuxa bini aadamkaa u tukadaa? Salaatuleyl wey. Marka waxaa la rabaa ruuxu inuu salaatuleylka bay ku dadaal. Meeshan waxaa soo gelahaya macnaa yabcaduka maqaaman maxmuudan, meeshii la mahadiyey buu Ilaahay kaa soo bixini. Maqaamkaa isaga muxuu yahay? Macnaa waxaa weeye nabiga waxaa ka sugan xadiidkii Ubay binu Kacab. Axaadiid badan baa kusoo arortay. Xadiid baa jira Bukhaariga uu warinayo, xadiid Anas binu Maalik uu warinhayaa jira, xadiid waxaa jira Ubay binu Kacab uu warinhayo. Axaadiid badan baa kusoo arortay, laakiin haddaan dhaano kulli waan fasiraynaa ama waan akrinaynaa, mehe mid baan ka soo qaadanaynaa. Sheekadu ina waa isku mid, waa la soo celcelinaya. Xadiidka ugu dheer oo Anas binu Maalik uu warinayo wuxuu leeyahay maalinta qiyaamada dadka mu'miniinta way kulmahayaan, Ilaahay bay u takbiirsanayaan. Markaase waxay dhahayaan, waryaada dhegaysta, war meesha waa lagu gubtay, qoraxdii qaaba qawsayne oo addaa baa la keenay, maan Ilaahay weydiisanay inuu meeshan iyada ah oo aan u tagno, macnaha waxa weye ambiyadeennii, oo aan dhahna Ilaahay noo barya inuu Ilaahay meesha lagu kala diro. Meesha waa la gubtay. Dad buu dhididku inta u qabani, dad buu bawdyada u qabani, dad buu jilibka u qaban, dad buu meel walba u qaban, dad buu muxuga u qaban, dad dhimba dembigiisu intuu yahay buu dhididku u gaadhi. Qaar baa dhidid ba arkaynin oo carshiga Ilaahay harsani, qaar baa sadaqadooda harsani. Sadaqadu haddaa geed bay ahaan bay noqoni. Maalinta qiyaama dadka sadaqada la baxaan wuxuu sheegay inay sadaqadoodu geed oo kale u noqon oo ay harsanayaan. Waxaa kale dad waxaa jira toddoba qaybood oo xadiidkii nabiga lagu sheegay oo iyagana qoraxda aan arkaynin oo carshiga Ilaahay hooskiisa harsanaya. Laakiin kuwaan ahayn dadka kale ahayn intaa ahayn waa la guban. Nabi Aadam baa loo imana, waxaa la dhihi adaa abulbashara, aabbaha bini aadamka adaa kaa bilowday, Ilaahay baa gacantiisa kugu hagaajiyey, malaa'igtaa la faray inay kuu sujuuddo, wax alla wixii magac la dhan yaa lagu baray, Ilaahay noo shafeeca, noo weydii gargaar, noo weydii inuu meesha lagu kala diro. Markaasuu wuxuu dhahayaa Aadam, lastu hanaak, meesha shaqada aad ii dhiibaysaa nin lamiih aniga malihi. Dembigiisii buu sheegahayaa. Aniga wuxuu yidhi waxaan wax geedla iga reebay baan cunay. Fayastaxyii rabbahu caza wajalla min dalik. Ilaahay wax uu iga reebay, waxii kaloo dhan intuu ii xalaalayay, geedkoo la yidhi ha taabanin iyaan cunay buu yidhi. Ilaahay inaan hortaga waa ka xishooni. Bal Nuux Aadam uu dhahayaa. Markaasaa Nuux loo imanay. Nebi Nuux waxaa la dhihi aabbihii ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey rasuul ee la diray ummad loo diraa tahay, intaasoo salaad qaylinaysay, intaasoo salaad xaq ku yeedhaysay. Markaasuu dhihi lastu hunaak, midkaa miihi aan meesha iyadaa shaqadaa qaban kara. Wuxuu sheegahayaa su-aal aan caqli cilmi u lahayn yaan la weydiiyey oona xaqiiqadeeda ogeyn. Markuu lahaa wiilkaygu inahu min ahli, inahu laysa min ahlika, inahu camalu gayru saalix. Wiilkaagu ehelka aan ku yidhi waan kuu badbaadini kuma jiro. Su-aal aadan ogeyn iyo cilmi ulahayn baad i weydiisay, soo Ilaahay ma dhihin aniga ma hortegi karo buu dhihi. Ilaahay waxaaban munaasib ulahayn oon xaq ulahayn baan Ilaahay weydiiyey, waan ka xishoonaya. Ee waxaan idiin sheegahaya, bal waxaad u tagtaan Ibraahim aada, isagaa khaliilullah raxmaan eh. Way u imanayaan, wuxuu dhihay dhegaysta, war Ilaahay adiga waxaa weeye waxaa tahay Ilaahay saaxiibkii. Markaasuu dhahayaa aniga meeshaa shaqadaa ma qaban karin aniga. Wuxuu yidhi dembiyadiisii buu sheegahaya, beenaa sheegay. Mar aan islaantaydu yidhi waa walaasha, iyo mar aan sanabyaalka ninka baalka madaxa kuusan baa jajabiyey, iyo oo sanabka kii waaweynaa u dhihi jiray intuu sanabyaalka jajabiyey kanaa jajabiyey, iyo markii aan dhahayay inii saqiimun Anoo ku kala gashan sanamyaalkay ka tageen inaan jejebiyo markay tagaan, yaa waxaan idhi waddada intaan dhex seeda inii saqiimu. Saddexdaa koor baan been sheegay, sidaa daraaddeed aniga Ilaahay ma hortegi karin. Waxay bal Muuse u tagay, isagaa kaliimullaahi ah, kitaabna la siiyey, Towraad la yidhaah. Nabi Muuse imanahay, wuxuu dhahay: aniga naf aan Ilaahayba ii banay inaan dilaan dilay, naf yaaban dilay oo Ilaahay ii banay subxaana wa tacaala, seen Ilaahay u hortegi? Ilaahay ma hortegi kariye, naftayda keliyaan Ilaahay u hortegi. Ilaahay i badbaadi baan leeyahay. Kaca u taga Ciise. Ciisaa loo imani, markaasaa la dhihi kanaa tahay oo kanaa tahay oo kanaa tahay. Markaasu wuxuu Ciise dembi ma sheegahay, dembi uu galay ma sheegayo. Maxaa Ciise dembi uu galay mama jirin, sababta isagoo yar oo dharabta hooyadii ku jiro, naaska hooyadii nuugahaya, yaa wuxuu yidhi: innii Cabdullah, aniga addoon Ilaahay baan ahay, wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan. Meeshaasaa nebinimo lagu siiyey. Nebi haddii marba laga dhigay, rasuulla laga dhigay, macsuum weeye, wax dembi aba kama dhicin Ciise. Dadkan kale ee waaweynaanka nabiyada lagu siiyey Muuse ahayn, isagu wax dembi ah ma sheegin, laakiin wuxuu dhahaya: aniga Ilaahay ma hortegi keliya, kaca Maxamed u tagaa. Nebi Maxamed baa loo imani. Nebi Maxamed markii loo yimaado, macnaha uu Nabi Ciise dhaho, Nabi Maxamed baa Ilaahay dembigiisa kii hore iyo kii dambaba dhaafee, kaca u taga. Fayaatuuna faaquumu faamshi bayna, macnaa wuxuu yidhi nabigu waa soconhayaa, muslimiinta safkoodaa dhex soconhayaa, xataa Ilaahay subxaana wa tacaala baan idan weydiisan. Faidaa ra'aytu Rabbii waqactu lahu, markaan Ilaahay arko sujuud baan la hobanhayaa. Fayadcuunii maa shaa, Ilaahay baa ibarahaya waxyaale aad ku ducayso, ku baryo. Markaasaa waxaa la dhahayaa irfac ra'saka, madaxa kor u qaad, qul tusmac washfac tushfac was'al tucda. Saddex su-aalood baa laydhihi buyi. Madaxa horta kor u qaad, bal sheeg waxaad rabto, shafeeco qaad waa lagu abe horta dheh waa lagu maqli, shafeeco qaad waa lagu shafeeciye, weydiiso waa lagu siinay. Markaasaa faarfacu ra'sii, fa Ilaahay baan mahad u celinahayaa, wax aana hadda aqoonin buu Ilaahay barahayaan ugu mahad celiyoon Ilaahay ku ammaano. Markaasaa waxaa la dhahaya ummadayda, ummaddaydaan dhahaya, xad baa la ii sheegahayaa ummadaada intaa yaan jannada geyni. Markaasaan mar kale Ilaahay ku noqoni, markaasaa haddana xad kale la ii sheegi, markaasaan haddana jannada macnaa intaasaa jannada la geyni. Markaasaan mar saddexaad ku noqoni, markaasaa haddana waxaa la dhihi xad baa la ii irfac raasaka, waxaad rabta weydiisa, faadkhilhu ljannata. Mar afraad baa ku noqoni, maa baqiya ilaa man xabasahu lqur'aan baa la dhihi. Fiiriya, dhegaysta, dadka Qur-aanka ku ciyaaray intii la baray faraha ka qaadayo, waxaa la dhahayaa dadkaagii oo dhan Maxamedo waa kuu soo bixina ilaa Qur-aanku qolo uu reebay mooyeen. Waa la weydiiyey Qur-aanka qoladu reebay waa maxay? Dadka Qur-aanka intii la baray, dugsiga la baray, haddana Allahu akbar kitaab Qur-aanka ka aqrin karin, ama ganna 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 ganna, macnaa rafaad iyo sir, kitaabkii aan waxba ka aqrin karin. Marka horena qaalmaa laga bixiyey oo Qur-aankaa lasoo baray. Kuwaa weeye Qur-aanka uu ku markhaati kici, waa la i baray laakiin wuu i dayacay. Dhawaab ku dhig jaajku waa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ku xukumaya, waxa kugu markhaati kacayna waa hadalkiisii, xageed ku badbaadi? Marka waxaa la rabaa Qur-aanka haddii uu kaa fakaday xataa hadda dib u raadi oo saad u akrin lahayd baro Qur-aanka. Haddaad akrin karto kulligii adoo uu ku dhibahayo, laba ajir baad leedahay: ajirka dhibkana waad leedahay, ajirka akrintana waad leedahay. Haddaad u akrido adoo aad u yaqaana akridana, maca safarati alkiraami albarara buu nabigu, malaa'igta Ilahay baa la timaadaa maalinta qiyaamo la imanay. Ninka Qur-aanka aad u yaqaana akrin kara, si fiican u akrin kara ee uusan dhibaynin, malaa'igta Ilahay buu maalinta biniaadamkaba lama yimaado, markuu imanayo malaa'igtuu la yimaada. Marka Qur-aanku waa waxa lagu hadalka Ilaahay, imaa xujatun laka aw calayka buu nabigu yidhi, ama aduu kuu doodi maalinta qiyaamo ama aduu kugu doodi. Haddii nin Qur-aanku uu ku doodayna cadaab kama badbaadahayo, ninka Qur-aanku uu doodayna janno ma waayinhayo. Waxaa la rabaa Qur-aanka in la akriyo oo lagu camal falo, oo Qur-aanku wuxuu ku farahayana la fartoomo, wuxuu kaa reebay. Dadkii nabiga waxaa la dhahayaa, nabiga xadiidka Anas wuxuu leeyahay, waxaa la dhahayaa naarta, fayakhruju min annaari man qaala laa ilaha ila Allah wa kaana fii qalbihi min alkhayri maa yazilu shaciira. Shaciira ma taqaanaa? Hal tin ah wax u dhigmo iimaana qalbigaaga hadday ku jirtay, laa ilaha illa Allahuna aad ku hadashay, waa lagaa soo bixinayaa buu nabigu. Naarta waa laga soo bixinayaa dhuuriye qadarkeeda wax dhan oo iimaan hadduu qalbigaaga ku jiro. Xadiidkaa isaga macnaa waxaa weeye saxiixaynku ku sugan yahay xadiidka isaga, Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen, Imaam Axmed baana lafdigan iska leh. Uma yukhraju min annaari man qaala laa ilaha waman qaala fii qalbi maa yazilu dura, dhuryo ama waxa ka sii yar durada ama cawska biilaha la yidhaha sabuulkiisa wax ku jira wax la ego iimaan hadduu qalbigaaga ku jiro. Macnaa waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala marka maqaamu maxmuudata waxaa weeye meeshaa nin walba uu ka cabsaday ee nin walba uu diiday inuu hortago, yaa Alla subxaana wa taala maqaamkaa isaga. Markaasa waxaa la dhahayaa, waxaa la ii xidhahayaa buu taaj iyo wax kalaa la ii xidhahayaa, xullatan khadraa Uma yadnu lii faaqulu maa shaa Allah an aqula. Hada almaqaam almaxmuud, maqaamka laguu sheegay waxaan bini aadamka kale loo xidhin oo quruxu Ilaahay ii xidhayaa. Faakuuna ana wa ummatii calaa aniga ummadayda meel baan tareen qaba wada fuulayna. Wayaksuunii Rabbi caza wajalla xullatan khadraa, bahal xullo la bahal la isku qarxiyo oo aada u cagaaran yuu Ilaahay ii xidhayaa. Markaasaa la ii idmahayaa wixii la ii markaasaa dalika almaqaamu almaxmuud. Meesha xadiidka isagana Imaam Axmed baa soo saaray, Kacb binu Maalik baana warinaya. Xadiidka saddexaad waxaa weeye Abi Darda yaa warinaya, wuxuu leeyahay: awalu man yu'danu lahu bisujuud yowma alqiyaama baan ahay. Nabigaa dhahaya ruuxa u horeeya la faray inuu sujuuday maalinta qiyaamaha noqoni. Wa awalu man yu'danu lahu an yarfaca ra'sahu, ruuxa ugu horeeya madaxiisa inuu kor u qaado la faraa dhahay. Faanduru ilaa maa bayna yaday, hortaydaan fiirin buu yidhi. Fa acrifu ummatii min bayni lumam, ummadayda waan garan, ummadaha waan ka garan. Midigtaydaan fiirin oo bidixdaydaan fiirin oo hortaydaan fiirin oo gadaashaydaan fiirin, intaba ummadaydii baan ku arkay. Faqaala rajulu: yaa Rasuul Allahi, kayfa tacrifu ummataka? Nin baa wuxuu weydiiyey saxaabada ka mida Rasuulka Ilahi, ummadaada seed ku garani? Ummadii oo dhan baa laysu keenay, 70 ummadood baa meesha tuban, Nabi Aadan laga soo bilaabay ilaa khalqi Ilahi o dhan baa meesha tuban, seed ku garan? Wuxuu yidhi nabiga, waxaa yidhi ummadaada ilaa Nuux ilaa ummadka seed ku garan? Guran muxajaliina buu yidhi min athari lwudu. Dhegaysta, xubnahoodoo dhan baa dhalaalahaya buu yidhi weysada sababteeda. Laysa axadun kadalika gayrahum waacrifhum annahum yutowna. Wuxuu yidhi waxaan ku garanayaa xubnihii ay ka weysaysan jireen oo dhan baa wada dhalaalahaya. Gacmihii baa dhalaali, lugihii baa dhalaali, wejigii baa dhalaali, madaxii baa dhalaali, meel alla meeshay weyse mari jireen oo dhan baa dhalaali. Ummad kaloo sidaale mari jiri. Waxaa kaloo ku garan buu yidhi kitaabkooda midigta baa la siinhayaa, yaa laga siinhaya. Waxaa kaloo ku garani saddex masalo uu sheegay. Masalada saddexaad ee ku garani waxaa weeye carruurtay dhaleen baa hor socotuy, carruurtoodii oo yaryarayd oo dhan baa hor yaacaysa, ama saqiir ha ku dhinta ama kan carruurtoodii yaryarayd ee saqiiriinta ee saqiirnimada ku dhimatay oo u shafeeca qaadahaya iyaga yaa hor tuban buyo hor socota. Saddexdaa calaamaa ku garani, iftiinkaasoo ku garto iyo kitaabkooda midigta laga siiyey iyo carruurtooda hor socota. Saddexdaa calaamo keligeed ummadayda aanu yidhi. Meesha waxaa weeye waxaa meel macnaa qiimo badan, laakiin ninkuu Ilaahay u kasbo baa geli, laakiin dadaal bay u baahan tahay. Adiga waxaa lagaa rabaa camal aad leedahay janno kuma gelayside, addoon Ilahay inaad tahay inaad ogolaato oo wixii Ilaahay kaa reebay inaad ka hadho wixii Alla subxaana wa tacaala. Nabi Ciise nafsii nafsii, naf walba, nabi walba wuu ka cararaya meesha. Xadiidka Abu Hurayra macnaa waxaa weeye nin walba uu ka cararaya inuu Ilaahay hortago. Ambiyadii Ilaahay baa ka cararaysa. Safatullaahi calaa khalqihi, shanta ululcasmiga ah ee Nebi Maxamed uu ku jiro, waxaa Nebi Maxamed afartii kaleba way diidayaan Ilahay inay hortagaan. Haddaan hortagana naftayda keliya aan u hortegi buu dhihi. Meesha uu Nabi Ibraahim Ilaahay inuu wax weydiiye ka cabsani, oo Nabi Muuse Ilaahay inuu wax weydiiye ka cabsani, oo Nabi Ciise uu ka cabsani, oo Ilaahay abuuray isagoon aaba qabin uu abuuray, waxaad u malaynaysaa aniga iyo adiga maxaa meesha maxaa yaalla? Marka waxaa la rabaa ruuxu inuu waxoogaa dadaal bayna alrajaa waalkhawf. Naftaadana xaqin oo hadhihin anig kolley wax wanaaga iima yaalla, ee Ilaahay naxariistiisa ku xisaabtan. Hana isdhiganin oo hadhihin kolley ani jannaan geli oo waan dadaalaa. Inaad cabsi. Nin buu Nabigu soo booqday sakaraada, markaasuu ku yidhi: see dareemaysaa? Markaasuu yidhi: arjuu wa akhaafu, Rasuulka Ilaahay ow, waana rajaynaya waana cabsanaya. Wuxuu yidhi: meeshaad taagan tahay ruux ma soo istaaguu yidhi. Waqtiga hadda aad taagan tahay naftu sidoo kale uma qabato. Shayga uu rajay hadduu oo labadaa ay qalbigiisa ku jiraan, ilaa shayguu rajaynayana waa la siiyaa, shaygu ka cabsanayana waa laga badbaadiyaa. Nabigaa dhahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Aqimi salaata, salaada oog, liduluuki shamsi, qoraxda iilashadeeda, ilaa qasaqi leyli, habeenka mugdigiisa laga gaadho. Wa qur'aana alfajri, fajarka qur-aankiisa waad dhihi kartaa, ama qur'aana alfajri, salaada fajarka ah, fajarka oo qur-aanka waxaa lagu wadaa salaad waad dhihi kartaa. Ina qur'aana alfajri, fajarka qur-aanka la akriyo, kaana wuu ahaaday, salaada subax lagu tukado, kaana wuu ahaaday mashhuudan, mid lasoo xaadiro. Malaa'igtii labada qaybooday, tii xalay idinla bariday iyo tii saaka timid, labadaba way joogaan wey. Wa min alleyli, habeenkii, fatahajad, tuko, bihi, habeenka dhexdiisa tuko salaad, naafilatan xaalay tahay sunna, laka adiga. Casaa wuxuu mudan yahay yabcataka inuu bixiyo rabbuka rabbiga maqaaman, maqaamkoo maxmuudan la mahadiyey. Markii salaad la adimahayo, adduunka la dhameeyo. Allahuma rabba xaqa hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamedin alwasiilata walfadiila wadarajata alcaaliyata alrafiica, wabcathu maqaaman maxmuuda aladii wacadtah, inaka laa tukhlifu lmiicaad. Ducada haddaad akrido, nabigeena waa ka xadiid baa ka sugan saxiixa uu leeyahay: xallad lahu shafaacati. Ninkaa isagaa maalinta qiyaama waxaa u waajibaysa inaan u doodo Ilahay hortiisa u shafeeco qaado. Marka mar alla markuu maadunka adimo adinka dhameeyo, ducada iyadaa haddaad aqoonina hadda baro.
Oo isku day inaad barato ood akhrisato, maxaa yeelay waxaa ku xidhan shafaacadii nabiga salawaatullahi wasalaamu. Kow, 10 goor ninkii nabiga ku salliya oo salliga nabiga 10 goor keli dhaha, xalad lahu shafaacati wiil. Haddaad ka badisana waad ka sii daran tahay. Nin baa wuxuu ku yidhi, afkaba haddaan ka qaadin salligaaga, bal ka waran umuurtoo dhan, wax kastood adduun iyo aakhira rabta, wuxuu yidhi saad rabtay noqoni haddaad salligaygan afka ka qaadin. Marka salliga nabiga waxaa weeye waxyaalaha jannada lagu tago ka mid yahay. Salliga nabiga oo laga tago, intii agtaada magaciisa lagu sheegay aadan ku sallininna, waxay ka mid tahay waxa cadaabka lagu tago. Waad garanaysa saddexdii ruux uu nabigu yidhi cadaabka Allah ku dheereeyay, Jibriil uu yidhi, nabiguna aamiin uu yidhi. Nin nabiga magaciisa lagu ag sheego oo ku sallinin, nin bisha Ramadaan ay soo martay ka dhammaatay isagoo loo dambi dhaafay, nin labadiisii waalid la kulmay ama mid ka mida la kulmay oo janno gelin. Saddexduba saddex baxa weeye qubay ah ee naarta inuu Ilaahay ku dheereeya aamiin ii nabiyu Jibriil, nabiguna aamiin buu yidhi. Marka waxaa la rabaa nabiga magaciisa markii lasoo qaaday inaad ku sallido, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamed aad dhahdo. Maxaa yeelay waxaad ku helaysaa shafeecadiisaad ku helaysaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waqul, waxaad dhahdaa, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, adkhilnii igeli mudkhala sidqin, macnaha run makaankeed, wa akhrijnii bixi mukhraja sidqin, run makaankeed. Meel macnaha run ah Ilaahay oo iga kaxee oo meel runa igee. Macnaha waxaa lagu wadaa Maka iyo Madiina wey. Wajcal yeelii aniga min ladunka agtaada suldaanan xujo nasiiran xaalatay mid gargaarahaya. Waqul jaa, waqul waxaad dhahdaa, jaa wuu yimid alxaqu shayga xaqa, wazahaqa wuu baaba'ay albaadilu baadilkii, ina albaadila baadilkii kaana wuu ahaaday zahuuqan mid duulahayo oo baaba'ahay. Macnaa waxaa la leeyahay kaana nabiyu bimaka uma aamana bilhijra. Nabigu wuxuu joogay Maka, markaasaa waxaa la faray inuu haajiro Madiine aado. Markaasu wuxuu yidhi, waxaad dhahdaa, aayaddanaa soo degtay, Ilaahayow meel runa igee, meel runana iga bixi. Makaa xun lama dhihi karo, maxaa yeele waa buqcadii arladii Ilahay ugu sharaf badnayd baa ku taalla, Kacbadii baa ku taalla. Marka meesha Ilaahay waxaad iga bixisaa meel run ah oo Maka ah, meel runana igee oo Madiine ah. Waxaa lagu wadataa iyadaa wey, meel runana Ilahay igee oo Madiine ah. Macnaa waa labada meelood ugu fiican. Masaajidka ugu fadli fiican xagee ku yaallaa? Waa ka xaramka. Ka labaadna xagee ku yaallaa? Madiinuu ku yaallaa, masaajidkii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh yaa ugu badan. Ka saddexaadna waa Baytulmaqdis. Wuxuu yidhi, waxaad igelisaa meel runa igeli, meel runana iga bixi. Macnaha waxaa weeye, Ilaah waxaad ii yeeshaa xujo, daliil cad ii yeel, macnaha wax cad ii gargaar. Macnaha waxaa weeye gargaarka isagaa Ilaahay u gargaarayna, wax alla wixii dowlad ahaa markaa iyadaa jirtay adduunka ka jirtay oo dhan gacanta muslimiinta ay galeen. Ilahay baa u gargaaray subxaana wa tacaala. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan. Nabiga markuu magaalada Maka soo galay, Kacbada waxaa yaalay 360 sano hareeraheeda. Ul uu watay intuu qaaday yuu marba mid ku durhayo uu tusaa u dabagediyo yuu dhihi jiray, qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqii baa yimid, baatilkuna wuu baaba'ahaya. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaqahu faida huwa zahiq. Meel xaq yimid. Macnaha waxaa waye, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, dakhala nabiyu sala allahu alayhi wasalam Maka wa xawla maka 360 sana, 360 sano baa taale. Fayajcalu yadcaluhaa yacuudu biyadihi, ul gacantiisa ku jirtuu ku durahayey. Markaasuu wuxuu lahaa, qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Jaa alxaqu wamaa yubdiu albaatilu wamaa yuciidu. Ana xaqu xaqii baa yimid, baatilkiina wuu baaba'ay, mana soo noqonayo. Xadiidkaa isaga Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nisaa'i intuba way soo saareen, waa xadiis saxiixa. Macnaha waxaa weeye, Alla subxaana wa tacaala wuxuu nabigiisa weydiiy ku yidhi, waqul waxaad dhahdaa, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, adkhilnii geli mudqala sidqin, run makaankeed oo Madiine ah, wa akhrijnii iga bixi mukhraja sidqin, run makaankeed oo Maka ah, wajcal yeelii aniga min ladunka agtaada suldaanan xujo nasiiran xaala tahay mid ii gargaarhaya xoojinhaya. Waqul waxaad dhahdaa, jaaa waxaa yimid alxaqu shaygii xaqa ahaa, wazahaqa waxaa baaba'ay albaadilu baadilkii, ina albaadila baadilkii kaana wuu ahaaday zahuuqan mid baaba'ahayo, macnaa tirmahaya. Xaq meeluu yimid baadil ma shaqeeyo. Wanunazilu waan soo dejinaynaa min alqur'aani qur-aankii maa shay baan soo dejinaynaa huwa isaga shifaaun daawaa wa raxmatu naxariisa lilmu'miniina kuwa alla rumeeyey, walaa yaziidu uma ziyaadiyo aldaalimiina kuwa mushrikiinta ilaa khasaaran halaag mooye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa qur-aanku waa daawo, waa naxariis. Yuuse u yahay qur-aanku? Wuxuu daaweeyaa shirkiga iyo nifaaqa iyo shirkiga iyo iilashada iyo cudurrada inta badanka ku dhaca iyo kuwa qalbiga ku dhaca. Labada cudur ee bini aadamka ku dhaca ama qalbigay kaga dhacaana waa shirki iyo shaki iyo nifaaq iyo riye iyo waswaas iyo ilow iyo wixii la mida, ama badankay ku dhacaan. Labadaba qur-aanku daawo u yahay. Allah subxaana wa tacala uu ku daaweeyaa. Yaa daawe? Ninka qur-aanka aaminsan Yaa Qur-aanka daawo u yahay? Ninaan Qur-aanka ma aaminsanayn ba daawa. Hadda waxaa lagu dhihi nin baa jiran, xaggaa loola boodi, isbitaallaa la geyni, dhaktarraa lagu warwareejini, waa la marin, xaggaa la geyni, wadaadka kitaab gaablo loo tegi, war ninkan xaalkiisa waa ku wareeree, bal laga fiiri, habar ayaana tumaysaa loo tegi, belayo dhan baa lasoo marin. Mar damba waxaa la dhihi meel walba waa geynay, wax walba waa ku daynay, waa kari weyne, bal wadaadda igu yeer, Qur-aan aan ku dayay, aan ku dayay, miyaa lagu bogsani? Balaayo kasii qaaday. Qur-aankaba ma aamin adig kan naftiisa geynayaan aaminsanayn. Qur-aanka ruux waa inuu aaminsan yahay inuu hadalkii Ilaahay yahay, waxa wax daaweeyana inuu Ilaahay keliya yahay, waa inaad aaminsan tahay. Hadaltaad taa aaminsan tahay, Qur-aanka Ilahay daawo kaaga dhigi. Aayad Qur-aan haddii lagu aqriyo, waad garanaysaa niman saxaabada ka mid oo socotaa yaa reer niman Yaman meeshan yay niman bay soo martiyeen. Markaasay martigalkii bay u diideen, wax walbay u diideen. Markay xaggoo kale iska degeen ay dheheen bahallada aan ka dugsano, yaa ninkii ciddaba duqa u ahaa, jiifka u ahaa, odayga u ahaa, kaaba qabiilka ahaa baa bahal ka qaniinay. Wax walboo geed aho iyo wax walboo daawaa lagu dayay, cir iyo dhul waa la qaban waayey. Markaasa waxaa la yidhi, war bal aan fiirina kuwan martida ana, bal inay wax kaloo daawa wataan. Ninkii waa ninkii cidda u weynaa. Nimankii baa loo yimid oo waxaa la war nin baa sakaraad nagaa, bahal baa qaniinay, wax walba ku daynay, kari weyne, wax daawaa ma haysaa. Wiilkii u yaraa ee nimanka ka mid ahaa saxaabada, ninkii u yaraa yaa yaarahaya daawada. Waa nimankii martigalka diiday ogow ee inay martigeliyaan. Wuu soo raacay, muxuu suubiyey? Suurat Alfaatixuu ku aqriyay ninkii isaga. Markii baa ugu dambeeyey xanuun iyo a iyo e iyo o iyo waxa dhan ba waa dhamaadayba. 30 neef oo ari a la soo siiyey, martigal iyo wixii loogu talagalayna way siiyeen. Arigii baa la yaa qaybsan. Markaas wuxuu yidhi, war aniga wax kale kuma aqri, suurad Qur'aan ku aqri. Nabiga markii loo sheegay saa loogu keenay arigii loo keenay, wuxuu yidhi, ma wadaan? Haa, war ariga qaybsadaan wax iga siiya. Waxaad ku garanaysaa marka inuu xalaal yahay ujuurada in lagu qaato. Dad waxaa jira wadaadada baryahan way waasheen, Qur-aan lacag keena bay leeyihiin, nafta dhahaan war Qur-aanka ujuura waad horta Qur-aanka ma gadan kartid, hal aayada Qur-aana ma gadan kartid, laakiin inaad karaamayso. Fiiri maanta annaga waxyaalaha na haysta, annaga weliba Soomaali ahaan aan kuu sheegno, waxii maadiga ee nolosha adduunyada maadiga ahayd baan xoog saaray. Iskuulka wax alla wixii lagaa rabo oo carruurtaada laga rabo oo adi lagaa rabo waad la istaagi. Hadda 50,000 aa la rabaa haddii lagu dhaho, meelaad gashaba deyn iyo deeq iyo neef aad soo gadaba waad keeni. 2000 ee dugsiga lagaa rabo haddii lagu dhaho, guruurac baa daba yaal, kuwana baryaha way waashay, lacag keena u baahan yaal. Adeer, Qur-aanka waa hadalkii Ilaahay. Wax walbo adduunka yaalla ka qaalisan yahay maanta. Adduunka waxa yaalla maanta maxaa ugu sharaf badan? Hadalka Ilahay baa ugu sharaf badan. Waa maxay marka hadalkii Ilaahay meeshii lagu baranayo? Waad aragteen hadda dugsiyada meelaha noodista qaarkood ka jiraan, qab xaro lagu xareeyo, geed hoostii la oomay oo qodaxda iyo filkiga cunuga iskuulka dhiganaya. Islaanta waxay kici 10-ka saaca habeenimo, canjeeray karini, dharkii bay u baasi, rumay baa loo diyaarini, timihii baa loo shallayni, saliidaa loo marina, canjeeraa loo tu kale uu qaatana baaquli bahal baa loogu ridahayaa, uu la tegahayaa. Waa maalmaha hadduu iskuulku jiro. Xataa halkan ma aha taas. Hadda subaxdii markuu waagu barya, salaada la tukada, inta banaanka istaag, inta iskuul loo waday caruura ee islaan ay la ordayso, xuguf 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 ay la leedahay, ee meesha la ordayso baabahal ay u wado, bal banaankan istaag. Maalinta dugsiga la aadahaya, Sabtida iyo Axadda lagu soo reebay, maalinta la aadahayo cunugoo duuf badan oo weji loo dhaqin oo meel bugu yaalla la ogeyn oo kitaabkiisa meel ya ogeyn oon canjeero cunin oon shaah loo karin, waree maxaa meesha u taagan tahay? Waa la isdhaafinaya. Iyagaa raba inay sheekaystaan, labadaa raba inay nifaas isu helaan. Wax dugsi ah iyo wax Qur'aana iyo wax xibada, labada dhashaa raba inay meesha nifaas ku helaan. Warkaca dugsiga, war maxaa u taagan tahay dugsiga? Ilmihi waa sakaraadba xataa kana. Marka waxa carruurta jeclaysiiye iskuulka annaga weeye, wax Qur-aanka u liiday carruurtana annaga dhallay weeye. Wallahi intaan Qur-aanka Ilaahay gacanta bidixdaa ku hayno, noloshan adduunyada iyo maadigana midigta ku hayno, wallahi inaynaan gargaarka Ilaahay helaynin. Ilahay gargaarkiisa maxaa lagu? In tansurullaha yansurukum. Ilahay diintiisa hadda Ilahay maxoolaad u raaci diintayda haddaad u gargaarto weeye, iyo meesha lagu baranayo iyo dadka baraya. Adeer, dadka baraya xataa lama sharfo. Dadka Qur-aanka yaqaana, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, Nabi Maxamed baa yidhi, dadka waxaa ugu sharaf badan ninka Qur-aanka yaqaana, dad kala baraya. Maba la yaqaana wadaadkii xumaa baa loo yaqaanaa, miskiinka sakaraadka tushan baa la naag gaala ha timaado, tushan akrinayso, shaaha loo sii dhigaya, shaah iyo makaatiyaal iyo waxbaa loo sii dhigaya. Wadaadka hadduu yimaado dugsiga, wax qiimo uu leeyahay ma male. Adeer, waxaas diintii wadaadka ma ihaanaynaysid, waxaad ihaanaynaysa waa diinta. Intaan diinteenna ihaanaynayna meeshaan rabna ma gaarayno. Waxaa la rabaa carruurtii baa la afgara. War carruurta, carruur macallinkoodii uu isha fiirinaya, isha saa kule miliiq.
Gaajaysan yahay, wuxuu rabay aan la siinaynin, lagu aflagaadaynhayo, la caynhayo. Baryaa macallin, waxaad arkaysaa naagta keliyaha soo qabsato, cunuga hayga dili. Iskuulkana wixii rabaa dabada lagala dhacaa, dadna kama geli, kama gasho, kamana hadlayso iskuulka. Hadday ka hadashana iskuulka o dhan baaba laga heli. Waxyaalaha waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka yaaba inuu nagu ciqaabo. Muba nagu ciqaabee, maxaa Soomaali ciqaabay? Soomaali dad diin la'aana ma ahe, diinta way yaqaanaana. Maxaa ciqaabay? Waxaa ciqaabay oo iyagii isku diray oo balaayo baas dhex dhigay oo fidno dhex dhigay oo qabiil iyo qurun ka dhex buuxiyey. Diintan Islaamka ee sheeganayna waa garab soconnaaba. Waxaa kale ee baadi Wajeer haddaad tagto ama Gaaris tagto ama Mandheeraa tagto, subaxdii adiga waddada dhex mar, waxa uun islaan cunug yar meel la taagan oo gaari la sugaysa aad arkaysa. Waa 10-ka saaca habeenimo markaa masaajidka u socoto iyo banaanka haweenka wada taagan yihiin. Cunugan wuu soo qureecday, dharkii waa loo baasay, buugtii waa loo soo hagaajiyey, timihii baa loo soo shalleeyey, cajeeraa la soo siiyey, tu kale uu 4-ta saac markay carruurta bareega u kacdo uu cunana waa loo wadaa. Kan dugsiga u kaca yar meel buu u yaalla lama oga, waxba lama siiyo, waa gaajaysan yahay, weji looma dhaqin, timo looma shallaynin, maro fiican looma xidho. Adeerso Ilaahay kuma arko? Ilaahay miyuu jiifaa? Wallahi Ilahay subxana wa tacaala hadduusan adduunyada ciqaab noogu keenin baaba nasiib leenahay. Uuba noo keeno oo haata la isku diray Soomaali dabadeedii la isku diro, nin nin salaama lalayahay oo kala jeedo. Marka Ilahay diintiisa aanu soo noqono, Ilahay diintiisa aanu gargaarno, Ilahay inuu inoo gargaaro, adduunkana uu noo gargaaro, aakharana aan badbaadon, cadaabkiisa ka badbaadno haddaan rabno wey. Wanunazilu, waan soo dejinaynaa, min alqur'aani, qur-aankii. Waxaa lagu dhihi wadaad nin sakaraad, nin taariku salaad aho, weligiiba salaad masaajid lagu arag ba waxaa lagu dhihi hebel baa jiran, bal u yeer wadaadda qur-aan ha ku akhriyeen. Walaa yaziid waatan ninka horta ninka hadduu salaad tukanin ma muslim baa? Bayna ashirki wa bayna alcabdi asalaad buu nabigu. Ruuxa gaalnimadiisa iyo waxa u dhexeeya waa salaada. Ruuxa salaad tukanaynin oo masaajidba lagu arag oo weligiiba tukanin waxaa lagu dhihi wuu jiran yahay, bal u yeedha wadaadadii. Macnaa waxaa la dhihi qur-aan ha lagu akhriyo, ha lagu daye. Wuxuu kasii qaadi culays iyo xoog balaayu kasii qaadi mooye, daawo kama uma noqonayo. Aayadda qur-aankaana cadaynayso: walaa yaziidu, uma ziyaadiya, adaalimiina, kuwa mushrikiinta, ilaa khasaaran, halaag mooye. Wax kaloo qur-aanku u kordhinayo male. Qur-aanku dadka uu anfacahayo, adduunyadana ku anfacahayo, aakharana ku anfacahayo. Qur-aanka dadka aaminsan weeye hadalkii Ilaahay inuu yahay Alla subxaana wa tacaala, Ilahay ku xidhan weeye. Waidaa waqtiga ancamnaa nimcaana cala linsaani, insaanka, acrada, wuu jeetanhayaa, walaa wuu dheeraanhaya, bijaanibihi, dhinaciisa. Waidaa masahu, hadduu taabta, asharu, xumaan, kaana, wuu ahaanhaya, yaquusan, ku quusta. Qul, waxaad dhahdaa, kullun, kula arko, yacmalu, ha camal falo, calaa shaakilati, isaga naaxiyadiisa iyo dabeecadiisa, siduu rabaa ha u camal falo, wuxuu rabaa ha suubiyo. Warabukum, rabbigiina, aclamu, kii og weeye, biman ruuxii huwa isagu ahdaa, hanuunsan, sabiilan, wado. Insaanka waxaa weeye ninkuu Ilaahay ilaaliya mooyee, fii xaalati saraa wadaraa, haddii loo nimceeyo oo caafimaad iyo maal iyo wax iyo risqi iyo wax la siiyo oo u gaadho, acrada can daacati illahi, Ilahay daacadiisuu ka fogaanaya, walaa bijaanib, dhinaciisu isaga kacaya. Haddii macnaa waxaa weeye macnaa dhib ku dhacana, wuu quusanoo calaa calkiisaan loo fadhi karin, kaana yauus. Haddii waxoogaa dhib uu ku dhaco, waidaa adaqna insaana mina raxmatan uma nazacnaaha minhu inahu layauusun kafuur, walain adaqnaahu nacmaa bacda daraa masathu layaquulanna dahaba sayi'aatu canii inahu lafarixun fakhuur. Waa labada insaanka. Insaanka haddii macnaa waxaa weeye raxmad iyo naxariisu haystay laga siibo, wuu quusanaya, markaaba wuu isdhiibaya, wuxuu dhahaya arrima sidaana Ilaahay igu talagalay. Haddii nimco la siiyo oo dhibaato haysay laga qaadana, farax iyo fahankiisa iyo baqbaqdiisaan loo joogi karin. Ilaahay wuxuu yidhi ruux walba waxaad dhahdaa sidaad rabtaa aday ku shaq calaa niyati. Macnaa lafdiga shaakilati calaa naaxiyati waad dhihi kartaa, calaa xiddatii siduu doono waad dhihi kartaa, calaa dabeecatii waad dhihi kartaa, calaa niyatii waad dhihi kartaa, calaa diinihi. Intaa lafdi waad ku fasiri kartaa lafdiga shaakilada, siduu raba isagu ha u camal falo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay ninka hanuunsan iyo ninkaan hanuunsanayn. Waidaa waqti ancamnaa nimcayna cala linsaani, insaanka, acrada, wuu jeedsanayaa, wanaa wuu dheeranayaa, bijaanibihi, dhinaciisa. Waidaa masahu, hadduu taabto, asharu, xumaan, kaana, wuxuu ahaanayaa, yaquusan, ku quustay. Qul, waxaad dhahdaa, kullun, kul arka, yacmalu, ha camal falo, calaa shaakilatihi, isaga calaa siduu doona, shaakilatihi calaa naaxiyati ama dabiicati siduu rabo. Farabukum, rabbigiin, aclamu, kii og weeye, biman ruuxi huwa isagu ahdaa, hanuunsan, sabiila dabo. Nabi Maxamed cani ruuxi, nafti, ruuxda. Qul, waxaad dhahdaa, alruuxu, ruuxdii, min amri rabbi, rabbiga amarkiisay ah. Wamaa uutiitum, la idinma siinin kuwa Yuhuudda ay weydiinahayow, min alcilmi, ogaan, ilaa qaliilan, wax yar mooyeen. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, macnaa waxaa weeye nabigaan la socday maalin maalmaha ka mid a. Nabiga waxaan galay buu beer beeraha Madiine ku taalla meel ka mid a. Nabigu meel bahal buu saa ugu tarsaday buu. Qola Yuhuudda ka mid ahna soo maray, waxay dhaheen, markaase waxay dhaheen, War ninka waxaad weydiisaan ruuxda sideedaba. Qaar waxay dhaheen ha weydiinina. Markaasay kusoo leexdeen, waxay dhaheen yaa Maxamed, yaa rasuulallaahi maaha, yaa nabiyallaahi maaha, yaa ma aha, yaa Maxamed. Waa adabdaraday ka mid tahay. Ruuxda ka nooga rar. Nabigu wuu dagiigsanaa maasan fadanantu annahu yuuxa ilayh faqaala yasaluunaka cani ruuxi. Aayaddanaa soo degtay, waxay ku weydiinayaan ruuxda. Ruuxda Ilaahay amarkiisa weeye. Ruux horta maxaa la yahaa? Nafta bini aadamka ku jirtaa la yahaa. Ma wax socdaa? Qaar waxay dhaheen waa wax dureeri oo nafta jidhka bini aadamkay ku dureertaa. Markii laga bixiyo waxa isaga jidhka bini aadamka ku dureeraya laga bixiyana, ruux wuu dabi nafta iyada. Laakiin wax daatana oo socdo oo meel oo la arki ma aha. Waa wax macnawi ah oo jidhka bini aadamka, waa wax ruuxa bini aadamka, hilibkan iyo haraggan iyo laftan iyo waxa dhaqdhaqaajinaya waa ruuxda ku jirta. Haddii ruuxda laga bixiyo, laftiina ma dhaqdhaqaaqaysa, hilibkiina ma dhaqaaqayo, wax dhaqaaqina male. Ruuxda iyada marka wax macnaa waxaa weeye dhawaan ma ruuxdaa la xisaabi, ma naftaa la xisaabi, ma jidhkaa la xisaabi? Qaar waxay leeyihiin jidhkaagaa la miisaami, qaarna waxay leeyihiin maya, wax la miisaamahayo marka wax la miisaamahayo waa naftaada, camalkii ay la timid iyo waxaasaa la miisaamayo. Marka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad ku dhahdaa kuwan iyaga aqoon ma lihid. Markaasa waxay dhaheen aqoon seenaan u lahayn annaga, soo kitaabkii Towraad ahaye tibyaana likulli shay, shay walba lagu caddeeyey laguma soo dejin. Markaasuu cilmiga Ilaahay markii loo fiiriyo kiina waxba ma aha. Low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Haddii badahoo dhan anqaas laga dhigo, badahoo dhan haddii laga dhigo, macnaha waxaa weeye anqaas, geedahoo dhanna qalin laga dhigo, hadalka Ilaahay in lagu qoro, way dhammaanhayaan, way baaba'ahayaan weeye. Macnaha waxaa weeye walow anamaa fi lbari min shajaratin aqlaam walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafida kalimaat llah. Badaha jira oo dhan toddoba badood oo kaloo lamida haddii lagu daro, waxa waxa geed oo dhanna qalin laga dhigo, hadalka Ilaahay ma dhammaanhayo. Marka la leeyahay wamaa utiitum min alcilmi ilaa qaliila, marka loo fiiriyo cilmiga Ilaahay iyo cilmigiina waxaa ma taqaanaa wey, waxaa ma taqaana. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Ana ninkii wax yaqaanaba nin baa wax ka yaqaana. Huwa fii cilmi illaahi qaliil qad ataakum Allah min calimtu. Macnaha waxaa weeye ruuxdan iyo naftan iyo waxay tahay Alla subxaana wa tacaala iyo sida ay jidhka ugu jirto iyo waxay tahay, noocay tahay, inay wax dureeri tahay, inay tahay dabayl, inay tahay wax Ilahay subxana wa tacaala keliya garanayo. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can iruuxi, nafti. Qul waxaad dhahdaa alruuxu, ruuxdii, min amri rabbii, Rabbiga iyo amarkiisa. Waxyaalaha uu Ilaahay la keliyoobay, Ilaahay keliya uu garanayo yay ka mid tahay. Wamaa uutiitum, laydinma siinin, min alcilmi, ogaan, ilaa qaliila, wax yar mooyeen. Walain shi'naa, haddaan doonno, wallaahi baan ku dhaartay, in shi'naa, haddaan doonno, lanadhabanna, waan tagsiinaynaa, biladii kii awxaynaa ilayka, biladii kii awxaynaa aan waxyoonnay, ilayka adiga, uma laa tajidu, ma helaysa, laka adiga, bihi kaas, calaynaa korkanaga, wakiilan, mid ilaaliya, ilaa raxmatan, naxariis oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay mooyeen. Ina fadlahu, Ilaahay fadligiisa, karaamada uu kale, kaana wuu ahaaday, calayka korkaaga, kabiiran, weyn. Qul waxaad dhahdaa lawallaahi baan ku dhaartee, in ijtamacad, hadday kulanto, alinsu, insigii, iyo waljinnu, jinnigii, calaa an yaatuu, inay la yimaadaan, bimidli haada, kan kale oo kale, alqur'aani, ee qur-aanka, laa ya'tuuna, lama yimaadaan, bimidlihi, isagoo kale, walow kaana, haba ahaado, bacduhum, barhkood, libacdin, barhka kale, dahiiran, mid u kaalmaynaya. Walaqad sarafnaa, waan caddaynay, linnaasi, dadka, fii haadaa, kan kada dhexdiisa, alqur'aani, qur'aanka, min kulli mathalin, tusaale kulligii, faabaa, waa diiday, akharu naasi, dadka bini aadamkaa badidii, ilaa kufuran, gaalnimo mooye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa nimcooyinka uu nabigiisa u dhibceeyey. Waxyigan aan kugu soo dejinnay haddaan qaadno, wax kuu soo celin oo kuu gargaari male, ee Ilaahay fadligiisa iyo karaamadiisaa laguu siiy. Waa naxariis Ilaahay. Ilaahay baa ku doortay oo kaa dhigay nebi, kaa dhigay oo rasuul kugu daray. Uma nabaha calaa sharafi hada alqur'aan. Markaa kabacdi Ilaahay wuxuu ka warramay kitaabkan qur-aanka ah sharafkiisa. Waxaa ka mid a kitaabka qur-aanka wuxuu sheegay dadkao dhan hadday iskaalmaystaan, jinni iyo insi, inay kitaabkan oo kale la yimaadaan lama iman karaan. Haba isu kaalmeeyeen, waxay dooniba ha suubiyeen, wax kitaabkan oo kale la iman kara ma jiro. Kitaabkan qur-aanka Ilahay wuxuu shay walbaan ku cadaynay oo xaqii baan ku sheegnay oo xujooyin. Dadka bini aadamkaa badidood way diideen inay ku gaaloobaan mooyeen. Inta badan bini aadamku waxa xun bay jecel yihiin, waxa wanaagsan maba jeclaba. Walow shida dadkaa isku raacay haddaad maqasho, waxa waxba kama jiraan. Dadka intiisa badan baatil bay ku socdaan. In yar baa mar walbaba, laa tasaalu daa'ifatun buu yihi nabigu, daa'ifatu min ummatii qaa'imatun cala alxaqi. Aniga ummadayda koox ka mida kama zuulaysa inay xaqa ku taagnaan hayaan. Macnaa laa yaduru, kuwa ka leexdaanna ma dhibaan oo waxba geystaan.
Marka lama dhihin dadkay ummadaydu meeshay u badanta. Waxaad garanaysaa ummadda inta badan inay naar ka gaadhi. Nabi Aadam markii la dhahaya dadka naarta galaya soo mar, muxuu soo mari? Boqolkiiba macnaa kunkiiba 999 ilaa waaxid, hal baa jannada ka aadaya, intii kale naar baa loo kaxaynaya. Marka meesha waxaad ka garanaysaa fa abaa aktaru nnaas ilaa kafuura wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniina. Dadka haddaad si kasta u dadaasho, Nabi Maxamedow, inta badan Ilahay ma rumaynayaan, iyarubaa Ilahay rumayn oo qaadanaysa xaqa weyn. Walow shi'naa, haddii aan doonno, lanadhabanna, waan tagsiinaynaa, biladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga, uma bacdigeed laa tajidu ma helaysid laka adiga bihi kaa Qur-aanka calaynaa korkanaga wakiilan midku ilaalin ama kuu soo celin, ilaa raxmatan naxariis oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ahaatay mooyane. Ina fadlahu, Ilaahay fadligiisa karaamada uu ku karaameeyey, kaana wuu ahaaday calayka korkaaga kabiiran mid weyn. Qul waxaad dhahdaa lawallaahi baan ku dhaartee in ijtamacad hadday kulanto aljinnu jinni alinsu insigii iyo waljinnu jinnigii calaa an yaatuu inay la yimaadaan bimidli haada kakadoo kale alqur'aani oo qur-aanka, laa ya'tuuna lama yimaadaan bimidlihi isagoo kale, walow kaana haba ahaado bacduhum barhkood libacdin barhka kale dahiiran mid u kaalmayni. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay qad xaqiiqeeya sarafnaa waan caddaynay linnaasi dadka fii haada kan kada dhexdiisa alqur'aani qur-aanka min kulli mathalin tusaale kulligii, fa abaa wuu diiday akharu nnaasi dadka bini aadamka badidii ilaa kufuuran gaalnimo mooyeen. Wa qaaluu waxay dhaheen lan numina rumayn mayna laka adiga xataa tafjura ilaa aad dilaacisa lanaa annaga min alardi arlada dhexdeeda yanbuucan ila qulqulahaya, ila biyo oo qulqulahaya, aw takuuna ay ahaata laka adiga jannatun beer oo min naqiilin timar iyo wa cinabin cinaba oo fatufajira aad dilaaciso alanhaara wabiyaal khilaalahaa dhexdeeda tafjiira dilaacin, aw tusqida aad ridda asamaa samadii aad ugu soo rido kamaa zacamta saad sheegatay calaynaa korkanaga kisafan gabal, aw taatiya aad la timaada bilmalaa'ik bilaahi Ilaahi iyo walmalaa'ikati malaa'igtii qabiilan cayaan Ilaahay aadna hor keento iyo malaa'igta, aw yakuuna uu u ahaada laka adiga beytu guri oo min zukrufin dahaba, aw tarqa aad fuusho fi samaa'i samada. Walan numina la rumayn mayno liruqiyika adiga fuulidaada xataa tunazila ilaa aad soo dejiso calaynaa korkanaga kitaaban kitaabka oo naqrahu aan akhriyayno. Qul waxaad dhahdaa, qul dheh kuwa erayadaa ku hadleen, subxaana Rabbii Rabbigay baa nasahane, hal kuntu ma ahaada ilaa basharan basharkoo rasuulan la diray mooyeen. Waxaanaad sheegaysaan, shaqadan aad sheegteen oo dhan waa shaqa Ilaah. Waxaa la yidhaahaa nabiga waxaa u yimid Cutba binu Rabiica iyo Shayba binu Rabiica iyo Abu Sufyaan binu Xarbi iyo Abulbukhtari iyo Waliid binu Muqiira iyo Abi Jahl binu Hishaam iyo Cabdullaahi binu Umaya iyo Umaya binu Khalaf iyo Caas binu Waa'il. Waxaa weeye nabiga la kulmeen bacda quruubi shamsi, qoraxda markay dhacday kabacdi, Kacbada isagoo ag fadhiya nabigay u yimaadeen. Markaase waxay dhaheen ibcatuu ilaa Maxamed fakalimuuhu, nabiga la dooday dhaheen ilaa aad khaladaan. Fabacatuu ilayhim ashraafa qom, nimankii meesha fadhiyay qoor ka mida oo Cutba uu wato yaa loo diray inay la hadlaan. Fa jaaahum rasuulullahi wahuwa yadun, nabiga wuxuu isagoo malaynhaya farxay inay wax u daahireen oo wixii horey qabeen ay ka soo noqon rabaan yuu nabigu soo qaabilay nimankii iyaga. Waxay dhaheen yaa Maxamed, fiiri ninkan wuu la dhashay, yaa rasuulallaahi male, yaa akhaanaa male, yaa nabiyallaahi male, kelimadii oo qaawan yaa Maxamed oo jaamida oo ingaga bay dhalada ka saarayaan magaciisa. Waxay dhaheen innaa qad bacadnaa ilayka linacdura ilayk, macnaa waxaa weye inaan kuu cudur daaranaan kuu soo baxinay. Wa ana wallaahi maa naclamu rajula min alcarab, qoomkaaga waxaad dhex dhigtay nin carab ah oo hadda ka hor qoomkiisa dhex dhigayna lama hayo. Aabbayaalkanagii baad cayday, diintanadii baad caysay, caqliganagii baad doqoma naga dhigtay, ilaahyaalkanagii baad cayday, jameecadanadii baad kala geysay, wax kastoo xumaan oo la suubiya ma jiro ilaa waad noola timid. Waa nimankii uu rajada ka qabay. Macnaha qad jiita bimaa baynana wa baynak, fain kunta inamaa jiita, haddaad arrintan iyadaa ula timid nin maal doona haddaad tahay, xoola doona, maalkanaga ninka intaan kuu ururina ninka ugu maal badan baan kaa dhigayna. Haddaad rabto sharaf iyo madaxnimo, sawadnaaka calaynaa, boqor baaba kaa dhiganaynaa. Haddaad macnaa boqortooyo rabto, boqortooyaan kaa dhigaynaa. Haddii uu jiro wax habeenka ku soo booqdo oo jin ah oo aad jiran tahayba, nin jiran aad tahay, xoolaha annagaa bixinaynaa, dhakhtar baan kuu raadinaynaa, habeenkii waxa kuwaalahaya ee waxaanaad sheegaysa kugu xambaarahaya wax kaa qaada oo xoola ah yaan bixinaynaa, xoolaha annagaa ku bixinaynaa. Ee bal waxa macnaa waxaa weeye macnaa wa kaanuu yasubuuna macnaa Jinnigay ku wadaan baalkanagaan ku bixinayna annaga inaan ku daaweyna. Faqaala rasuulu llahi: Ma taquuluuna? Ma ji'tukum bima ji'tukum bihi adlubu amwaalakum. Wuxuu yidhi: dhegaysta, waxaad dhahi karteen waad dhahdeen. Aniga waxaan idinla imanin xoola idinkama rabin, sharafna idinkama rabin, boqornimona idinkama rabin, walaakin Allaha bacatanii ilaykum rasuulan. Ilaahay baa isoo diro, iinkii soo diray rasuul anoo ah. War aniga waxaa la iinkii soo diray rasuul. Waanzala calaya kitaab, kitaab buu iisoo dejiyey. Wa amaranii an akuuna lakum bashiiran wanadiira. Wuxuu i faray inaan idiin bishaareeyo oo ninka amarka Ilaahay qaata aan u bishaareeyo, aan u digo kii amarka Ilaahay diida. Faballaqtukum risaalaati Rabbii, Rabbigay wuxuu iisoo dhiibay waa idin soo gaarsiiyey, waan idin waaniyey. Fain taqbaluu minii maa ji'tukum bihi fahuwa xadakum fi diin. Haddaad ogolaataan wixii aan idinla imid, waa nasiibkiina adduunkiina iyo aakhirada. Wain tarudduuhu calaya asbiru liamri illahi xataa yaxkuma Allahu baynii wa baynakum. Haddii aad igu celisaan ood iga diidaan, waan sabrahayaa in ilaa Ilaahay anigiyo idinkana kala bixiyo. Keenii xaq ku taagan ilaa Ilaahayna kala bixiyo, waa sabri. Faqaaluu: ya Maxamed, in kunta gayra qaabil غayru qaabil ma caradna calayka, faqad calimta annahu laysa axadu min annaasi. Haddii aad diiday waxa aad aan kuu soo bandhignay, waxaad og tahay magaaladanadu inay tahay magaalooyinka ugu liita adduunka, dadka ugu maaliyara, dadka ugu maciishad xun. Rabbigaaga kusoo diray sheegaysa, waxaad weydiisaa magaalada buurahan hareereeyey, magaalada Maka, inuu naga kala diro, meesha buuruhu ay ku yaallaanna webiyaalo qulqulahaya inuu nooga keeno, maciishadda inuu noo fidiyo, sida Shaam iyo Ciraaq iyo webiyaasha marahayoo kale kuwaa inuu Ilaahay una siiyo. Waxaa kaloo noo soo Ilaahay noo aad weydiisataa Qusay binu Kilaab, odaygii la dhihi jiray, waa awowga shanaad, lixaad oo Nebi Maxamed. Nabigu markuu abtirsado awowgiisa shanaad Qusayina inaad soo noolaysaan rabnaa oo uu nala hadlo. Maxaa yeele nin run badan buu ahaa, isagu inuu noo sheegay inaad waxaanaad sheegaysa ay wax ka jiraan iyo inay waxba ka jirin. Macnaha waxaa weeye, iyadana waan kaa rabnaa waxaan inaad naga kala durkisana. Fain sanacta maa salnaaka wasadaquuka sadaqnaaka. Haddii aad warkaa sheegto oo odaygaas uu noo warramo, waan ku rumaynayna. Wacarafnaa bihi manzilaka cinda Allahi wa annahu bacataka rasuula kama taquul. War aniga waxaa la ima soo bixinin buu yidhi, wixii aan idiin sheegay baan idiin soo bixiyey. Haddaad yeelo wadaana, waxaa la wuxuu yidhi nabiga: fain lam tafcal lana hada faqud linafsika. Rabbiga waxaad weydiisaa, waxaad soo dirtaa dhe Ilaahay soo kuma soo dir, haa, malag soo dir adiga ku rumaynayo oo dhahayo waxa uu ninkanu la yimid waa run. Adiga naftaada suuqan aad wareegayseed maciishada raadinaysa meehe, webiyaal qulqulahayo iyo beero adiga naftaada yeelo oo nin Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo laga irsaaqayo aad noqoto, guri dahab laga dhisayna yeelo. Macnaa waxaa weeye, wayuqniika camaa taraak. Waxaan aad dadka raadinaysa, suuqa dhex wareegaysa, maciishada raadinayso, macnaa in si aad uga roonaato dad rasuulnimada aad sheeganayso. Ma ana bifaacilin. Sidii Sulaymaan oo kale, dabayluhu waa inay ku qaadaan. Nabi Sulaymaan soo dabayle ma wadi jirin? Soo nabiba ma ahayn? Soo wax walba uma adeegi jirin? Soo jinni uma shaqayn jirin? Soo wax alla wuxuu raba ma heli jirin? Soo shimbirka hududku ma dhihi jirin meeshan ay biyo ku jiraan jinnigu ma qodi jirin? Waxaasoo kalea kaa rabnaa haddaad nabi tahay. War maa ana bifaacil, war waxaan ma subinhayn, la imana soo dirin. Wixii aan idiin sheegay baa la ii soo diray. Haddaad diidaan, waxay dhaheen, haddaad waxaasoo dhan diiday ooda waxaa ogoleen, qaaluu faasqid samaa kamaa zacimta ana rabbaka in shaaa facala dalik. Macnaha waxaa weeye, haddii samadan aad sheegaysa Ilaahay qayb ka mid ah hanagu soo gooyo, hanagu soo rido. Lan nu'mina laka ilaa an tafcala. Faqaala lahum rasuulu llahi: daka ila in shaaa facala bikum. Taa Ilahay baa iskale, hadduu rabana uu idinku subin, haddii rabana idinkuma subinayo. Wayasaluka wanasaluka cama sa'alnaaka bihi wanadlubu minka ma nadlubu fayuqadimu caleyh wacalaa Ilahi subxaana wa tacaala maa idka. Falama qaaluu dalika qaama rasuulu llahi canhu, wuu ka istaagay. Nin la yidhaha Cabdullaahi bin Abi Umaya bin Mugiira binu Cabdullaahi binu Camar binu Makhzuum, oo eedadii ay dhashay Caatika ibnu Cabdilmudalib, nabiga eedadii baa dhashay, yaa raacay nabiga. Carada calayka qowmuka maa caraduu falam taqbilhum. Qoomkaagu waxay kuu soo bandhigeen wax aad waan ada ogolaanin. Uma sa'aluuka lianfusihim umuuran liyacrifuu bihi mansilataka. Arrimay ku weydiiyeen, arrimihii iyaga ahaana ma ada suubin. Uma sa'aluuka an tajcala lahum maa tukhawifu, inaad cabsi geliso ood samada cadaab ka keentay ku amreen, maada yeelin. Fawallaahi laa uuminu bika abadan xataa takhida ila asamaa buy, ilaa samada aad sallaan u suubisato ood fuusho anoo ku fiirinhaya oo aad la timaado kitaab, kitaab walba ruux magaciisa ku qoran yahay. Abijahal buu kanu ku socdaa, kanu Cutbuu ku socdaa, Kanu shay buu ku socdaa, ruux walba magaciisa iridiisa loo soo dhigay ilaa la timaado kuma rumaynaya wiilkii eedadii ay dhashaa dhahaya. Maanaa waxaa weeye, uma sarafa can rasuulillahi wasarafa rasuulullahi ilaa ahlihi xasiinan. Nabigu isagoo murugsan buu ciddiisa ku noqday. Wuxuu dabcahayay iyo wuxuu la kulmay way kala duwanaayeen. Maxaa yeelay, waxaa yeelay hadduu nabigu markaasaa Jibriil baa loo soo diray. Waxaa la Maxamed u tag, salaan iga gaadhsiiy, Ilahay baa usoo diraya. Waxaad rabta waan yeeli karaa, laakiin haddaan yeelo laba midkeed rabaan, laba midkaad rabtaan kuu yeeli. Sida ay iyagu rabaan inaan u yeelo, cadaabkay keenahayaan aan usoo dejiyo iyo waxay rabaan oo dhan aan u yeelo. Hadday rumayn waayaanna, webiyaasha burahan aan kala durkin, webiyaashii baan dilaacin, beerihii baan hagaajin. Hadday rumayn waayaan ay ku raaci waayaan, cadaab aanan ruux bini aadan cadaabin baan cadaabi, iyo inaan baabu tooba u furoy, toobad keenaan oo iyaga ka qaar ka mida Ilaahay ay usoo noqdaan. Markaasuu nabigu wuxuu codsaday oo uu ogolaaday in macnaa toobadda Ilaahay oo toobadda ka. Marka qaar ka badan oo badan oo ka midana way islaameenba markii dambe, oo raggii ugu dardaraa ee dagaalka hadda Beder oo kale markii la gelayay, raggii dagaalka iyo Uxud, raggii dadka Khaalid bin Waliid dad ka dhigay dadka de wayba islaameen markii dambe. Marka Ilaahay toobadii nabiga uu yidhi toobadaan rabaa, Ilahay waa u aqbalay. Bal waxay codsanayaan adi xumidiisa fiiriyo xidaladiisa. Wa qaaluu, waxay dhaheen, lan numina, rumayn mayno, laka adiga, xataa tafjura, ilaa aad dabasho, lanaa annaga, yambuucan macnaa min alardi, dhulka, aw takuuna ay ahaato laka adiga jannatu beer oo min nakhiilin timira wa cinabin cinaba, oo fatufajira aad dilaaciso alanhaara wabiyaan khilaalaha dhexdeeda tafjiira dilaacin, aw tusqida aad rido assamaa samadii aad ugu soo rido, kamaa zacamta saad sheegatay, calaynaa korka naga kisafan gabal, aw ta'tii aad la timaado bilaahi Ilaahi iyo walmalaa'ikati malaa'igtii qabiilan cayaan aad u keento, aw yakuuna uu ahaado laka adiga beytun guri oo min zukrufin dahab ah, aw talqaa aad fuusho fi samaa'i samada. Walan numina, ma rumaynayna, liruqiyika adig macnaa fuuridaada, xataa tunazila, ilaa aad soo dejiso, calaynaa korkanaga kitaaban kitaab naqra'uhu aan akhrinayno. Qul, waxaad dhahdaa, subxaana rabbii, rabbigay baa nasahane, hal kuntu ma ahaada ilaa basharan bashar rasuulan oo la diray mooyeen. Wallahu aclam.